Waan salaamayaa janagalayaal, soo dhawaada kulligiinba intiina hadhow recording ka daawan doonta. Waxaynu joognaa Isniin, 8-dii bisha May 2023. Last week waxyaala muhiimaan ka hadalnay. Inta dhalinyarada gadaal nagaga soo biirtay iyo asxaabta aan daawan Zoomkii psychologyga last week aan duubnay, wax muhiimaan kaga hadalnay. Runtii waxaan isla qeexnay qaabka ama khidadda qofka traderka uga guuleysan kara suuqan, oo ah inuu systemo isticmaalo ama group of systems, qofka inuu isku hareereeyo systemskaasoo u sahlaya inuusan ka niyad jabin suuqii iyo xaaladii uu ku jiray. Marka aynu ka hadlayno trading mindsetka ama trading psychologyga, marka sideedaba laga hadlayo, waa wax inner game ah oo wax bannaanka ah maaha, oo awood bannaanka ah iyo dee murqo kor ka muuqda iyo ma aha, may garateen? Waa wax oo inner game, waa sheeko gudaha ka socota. So dadka oo dhan qalfoof baa kor laga yahay, waa laga wada siman yahay muuqaalka guud, laakiin qofka traderka ah ee psychology ahaan dhisan iyo qofka waxa loo yaqaano traderka ah ee psychology ahaan aan dhisnayn, markay korkaa ka muuqdaan, waa laba qof oo wada qurux badano dee wax lagu garan karaa aysan jirin. Qaab inaad wax qoranaysaan, haddii kalena insha Allah recording hadhow ka qoran doontaan. Qodobada dhowrka ah waan rabaa inaan xuso insha Allah hadhow warqadii caddeyd baan share garayn doonaa, laakiin inta hore oo hordhaca waxaan rabaa inaad wajigayga aragtaan. Marka qodobka ugu weyn oo marka laga hadlayo trading psychology, I know inaa wax badan mawduucan dalbateen inaan bilowno afka ku dhufano, insha Allah waana ku dhex jirnaa iminka. First of all, waa inaa ku qanacdid trading waa inner game. Trading mentality ka hadlaya wax oo muuqa guud ka muuqda maaha. Okay, sidoo kale ereyga aynu wax badan xusnay, ku celcelinay markaynu trading psychology class ku jirna, waxay ahayd "Trading is not normal." Wax xustan soo maa? Tradingku ma ahan wax normal ah. Tradingku waxaynu sheegnay inuusan wax normal ahayn, wax iska caadiya oo everyday thingska nagu hareereysan laba mid ah. Okay, that's the first point la rabo inaa fahamtaan, sababtoo ah caadiyan qofka bini'aadanka ah maskaxdiisu waxay u design garaysan tahay, ama dadka inta caqliga leh, qof kastoo caqli leh, caqligiisu wuxuu u design garaysan yahay hal shaqo keliya. Shaqadaasna waa in qofka difaaco, ilaaliyo, soo ma? Caqligeenna dhan ilaa Xaawiya Aadan ilaa iyo maanta, the one major job oo human mind ay qabata maxay tahay? To protect you is a defense mechanism. Inaan fahmnaa rabnaa waa haddii aynu basica iyo foundationka aynu isla hayn, waxa hadhow aan gadaal ka sheegi doono macno ma kuu samaynayso. So 5 jir ilaa aad ka noqotid, ilaa aad weynaatid, caqligaagu wuxuu u diyaarsan inuu ku ilaaliyo. Ilmaha yarkaa marka la duro oo irbadda lagu duro, uu barto waxaan irbad tahay xanuujinayso, next time irbadda arka muxuu samaynayaa? Oynaya, soo ma? Meel daba haddaa ku gubatid, marka labaada qof uu meeshii damco inuu u dhawaada, maxaa leedahay? "War iska ilaali, war iska ilaali, meeshaas ha u tegin," baa leedahay, waa lagu gubanaya, soo ma? Maskaxdaada ayaa waxay kuu sheegaysaa inay ku ilaaliso. So maxayna xusnay marka? Maskaxdu inay la isticmaasho labo qaab kugu ilaalinayso, ama laba source of information bay isticmaashaa. Laba qaab ayaa maskaxda xogta ay ku heshaa, ama laba fiilo ayaa maskaxdaada ku jira oo waxa ay taqaano baraha gebigeedaba. Mid waa maxay? Waa past experience ama memory, waa kasoo sheekeynay waxyaala hore kuugu soo dhacay. Midna maxaa weeye? Waa vision iyo future goals iyo waxyaala maskaxdu ay sawiranayso. And the funny thing maxaa waaye? Maskaxdu ma kala taqaano keebaa vision iyo keebaa memory ah. Okay, let me just share those. Shaashadda cad baan share garinaya saa qodobada qayb ka mid oo qorata. Waa aragtaan, soo maaha? Shaashadeeda waa ujeedaan, because waxaan rabaa waxaan rabaa inaad qoraalka samaysataan. Annaga shaqada weyn ee maskaxdeena inoo hayso waa inay ku ilaaliso, soo maaha? Okay, maxay kaa ilaalinaysaa marka maskaxda? Waxaan rabaa waxyaalaha aan ku sheegayo waxaan anagu iska qorqoranayno, iska alifanayna maaha. Waa wax dunida psychologygu ay boqolaal sano qoraysay, waa wax dadyowga noloshan iyo waxa weeye levelskeeda kala duwan guusha ka gaaray wixii u shaqeeyey weeye. Marka annaga waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo su-aasha koowaad oo aynu xusnay ama qodob koowaad oo aynu afka ku dhufanay wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Tradeku ma ahan wax caadi ah ma dhihi karna, ama trading is not normal.
Wax normal oo everyday lifekeenna oo kale maaha. At least wuu u eeg yahay marka halkaa laga arko, laakiin marka gudaha lasoo dhex galo, tradeku ma ahan wax normal ah oo caadiya. Okay, waa ganacsi ama waa business dhif iyo naadir ah oo wax isaga la mid ah oo aynu maanta soo qaadan karno oo tusaale usoo qaadan karno uusan jirin. Ma fahmaysaa? Qoraalku muxuu ahaa marka aynu qornay "U faham forex inay tahay ganacsi dhif iyo naadir ah"? Okay, waxaynu nidhi tradeku waa wax aan caadi ahayn. Marka aynu halkaas joogno, sababta maxaynu ka dhiganaa? Marka sababta waxaan dhiganaa, waxaan markaynu rabno inaynu dharaahno waxaase caadi ma ahan, waa inaynu isla qeexna maxaa caadiya marka. Sax, marka la yidhaahdo shaygaasi biyo ma ahan, waa in horta la isla qeexo maxaa biyo ah. Markaasaa la ogaan karaa waxaan biyo ahayn. Marka sheekadan hadda aan qoraya halkaas inaga soo galaysaa. Shaqada u weyn ee maskaxdu inoo hayso waa inay ku ilaalisaa, defense mechanism waye. Ama maskax isticmaal Af Soomaali ahaan, ama mind isticmaal, ama brain isticmaal, ama whatever systemka aad isticmaalaysa. Laba waxba marka, laba meel bay maskaxda xogta ka heshaa marka. Okay, mid waa maxay? Midi waa waxa loo yaqaana memory ama xasuuso lasoo dhaafay. Iyo kan labaadna muxuu noqdaa? Vision oo ah mala awaal aan la gaarin. Labadan luuq ayaa maskaxda informationka ku kaydiya. This is not sheekadan u socda, guys. Waxaan aan hadda raba inaan ka hadlo waxaan oo dhan maaha, laakiin waxaan rabaa si inu iskula qeexno trade inuusan caadi ahayn, caadiga inaynu isla aragno. Mala socotaa? Si inu iskula qeexno trade inuusan caadi ahayn, waxa caadiga loo yaqaano waa inaan iskula cararno every day in our life. Marka this is what we use. War xataa ay la hadlaysid ayadaa isticmaalaysaa. This is the process you go through. Systemka isticmaalaysa kan way everything. Haddii aad rabtid inaad cunto cuntid, maskaxdaada xaggee ku noqonaysaa? Cuntada hadda ka hor ma cunay. Haddii kharaareed, ma dalbanaysaa mar labaad? Yeah, no. Haddii macaaneedna, "Oh my God, alaabtaa dalba, hadda ka hor anaa cunaa." You understand? Maskaxda isticmaalaysaa. Haddaysan macaaneyn, kharaarayna, weligaa aada hore u arago, history aadan ka hayn, sawirkeeda baa ama kugu soo jiidaya ama kaa cayrinaya. Sawirkeedana maxaa la xiriirinaysaa? Maadaama memory lala xiriiriya lahayn sawirkeeda, maxaa ku khasbanta inaa la xiriirisid? Some kind of vision. Si qurux badan baa sawirka loo qaada. Waxaa leedahay, "I wish markaan dhadhamiyo inay macaanaan doontaan rajaynaya," baa dhihi doontaa, soo ma? Visionkaa la xiriiraysaa. 99% of the time you don't know even waxaan inay dhacayaan, laakiin way dhacayaan. Everything that happens to you, inaad Zoomkan hadda kusii jirtid, inaad ka baxdo, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay hadda ka labalabaynayso, and this is where it goes, si go'aan u qaadato. Mela fahmaysaa? Business baa rabtaa inaad bilowdid, eedadaa hadda kahor businesska ku khasaartay haddaa aragtid, maskaxdaada xaggee aadaysaa? Isla markii memoryga aadaysa. Haddii aad sawiratid businesska cid xaafadiina ayoo ku khasaartay, maba garanaysid, laakiin somehow waxaad ka shakiday, naftaadaa ka shakiday. Wax walbo doubtka ah ama shakiga nafta iyo kalsooni darada kulli halkaan ay soo galaysaa. Naftaada ka shakiday, waxaa u aragtay vision, waxa isku kaa sawiray intaa businesskan furatid meeshaan inaad ku khasaari doontid. Sidaas daraaddeed maskaxdaada maxay go'aansanaysaa? Inay wixii iska dayso. You understand? So meeshaan inaan sii joogo ma rabo, qodobkaana raba inaan isla fahno. Waxa marka caadiga ah maxaynu ku garan karnaa shay inuu caadi yahay ama inuusan caadi ahayn? Maskaxdaadu markay rabto shay inay xukunto inuu caadi yahay, inaysan caadi ahayn, waxay isticmaalaysaa labadan qodob midkood. Let's talk about trading marka. Waaya xaaladda aan trading soo gelin. Trade markuu stop loss kaaga dhaco waa history, sax, lasoo dhaafay. Tradeka stop loss kaaga dhacay memorygu gelaya, soo maadan karan. Memoryga marka uu galo waa wax xun oo bad ah, bad feeling wey. Markuu trade stop loss kaaga dhaco, sax, dareen qurux badan oo fiican maaha, waa dareen xun oo maraxa oo dhib badan oo qaab daran wey, sax. Next time oo trade la qaadanayo marka, chancekii foolxumada ahayo xanuunkii inuu dhaco meesha ma ku jiraa mise kuma jiro? Of course uu ku jiro. Automatically maskaxdaada maxay bilaabaysaa marka? Inay gariirto, inay khalkhasho. What's happening marka that moment? Maybe inaysan levelka extremeka kula gaarin, like sometimes trade-ka kuu furan oo TP-na aan gaarin, SL aan gaarin, entryga ku warwareegaya, adoo kursiga hayn la ama is aragtaa. Ila run inaa isku sheegnaa la rabaa. Kursiga adoo hayn la istaagaya, wareegaya, meermeeraysanaya, xagga ka dhacdhacaya, marba fiirinaya, tradeyadii kale dhan waa ilowday, groupyadii waa ilowday, adiga iyo computerkaas isku tihiin. Ila fahno. Waxaan rabaa inaan qodobkan weli dul taaganahay. Waxa weeye Qodob aan qiil uga dhigayno waxa aan soo wado dhan. Marka isaga fahamtid, marka waxa aan soo wado waa fahmaysa. Waxaynu isla qeexn hadda maxaa caadiya, maxaan caadi ahayn. Waxa caadiga maxaa lagu qiimeeyaa? Waxa caadiga maskaxdeena waxay ku qiimeysaa xogta ay shaygaas ka hayso. Sheekada marka funnyga oo tradeku ay wadato ama cajiibka ay saas weye, ma garatay? Ay wadato waxay tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa tradeka hadda dhacay ee bad memoryga ku siiyey, ee niyad jabka ku siiyey, ee xanuunka ku siiyey, ee next time maskaxdaada ay kaa ilaalinayso is not what's gonna happen. This is why trading is complicated. Marka sheekada trading ay complicatedka u tahay oo mawduuc jabalajaana oo dhib badan oo qaabdaraa oo waaliya u tahay waxa weeye, every other aspect of life marka u noqono, dhinac kasta oo nolosheena ah markaynu u noqono, waxa ka dhigaya nolosheena waxa caadiga ah ee normalka ah waxa ka dhigaya, marka tradingka la joogo waxaa la rabaa inaa ignore garaysid. Hadda maxaynu niri? Aynu ignore garayna ma xumee. 99% of the day miyaa lagula tashanayaa? Marka waxaan dhacayaa 99% maalintaada adoon ogeyn baa marna vision wax lagu xukumayaa, marna memory wax lagu xukumayaa, maba lagula tashanayaba dee. Markaasaa waxaa rabaa in la yidhaahdo hal qodob oo forex la dhaho marka la joogo waa inaa memoryga iyo visionkaba aad disable ku samaysaayo, manual aa u shaqaysaa. So there is gonna be waxaan ugu yeernay terror barrier. Terror barrier ama waa waxa weeye wax caadi u ahaa maskaxdaada ayaa waxaa rabtaa inaad u sheegtay inuusan caadi u ahay. Way la fahamtay soomaha janna kaliya? Marka waxaynu rabnaa xal baa la rabaa marka, soo maa? Cilladda hadda waynu isla qeexnay. Tradeku normal maaha baan ku idhi. Maskaxdaadana waxay ula dhaqmaysaa inuu normal yahay. Sax, tradeku normal maaha, wax caadiya maaha. Businessyada caadigaa sida u shaqeeyaan maskaxdaada, you trust your mind. Businessyada caadiga caqligaagaa aamintay, asagaa shaqada kuu qabanaya, soo ma? You know caqligaagu inuusan dhib ku keeni karin. So all the things we do oo caqligeena uu inoo qabanayo, maybe inay mawduucyada kale oo dhan ku fiican yihiin. Of course, wax kastana marka hore waa lagu baraya inay fiican yihiin, inay xun yihiin. Oo waxaa arkaysaa markaan ku leeyahay memory iyo vision maskaxda ku shaqaynaysaa, waa sidii lagu baro ilmo. Waxaa arkaysaa gurigooda markaad timaadid maanta oo dhan ciyaaraya oo qofka yimaada iyo adduunka o dhan qasaya, aan ka baqayn waxa ceeb iyo dhib u arkay. Sababta markii koowaad iyo markii labaad uu sameeyey, waalidkii markaa la joogay waxba kama soo qaadan, waa iska daaya. Ilmo kale waxaa arkaysaa marka gurigeeda timaadid shib ah oo meel fadhiya oo edab leh oo si qurux badan su'aal ku weydiinaya oo garanaysaa kursi fiican ku fadhiyo, asluubaysan, soo ma arkaysa? Waa la baray. Hadhow caadinimadiisa halkaas kasoo dhismaysaa. Maalin kale hadduu xaafad kala tago oo gurigiisii ahayn, ilmahaas guriga reerka maku dhex orordi doono. That's from there. Dadka waaweyn imow, muslimka iyo gaalada imow. Qofka muslimkaa waxyaala ay yaraantiina lasoo baray oo diinta iyo dhaqanka ah marka aynu joogno caadi ayada taasaa inaga caadi inoo ah. Ninkii gaalka caadi bay waxay tahay inuusan shanta waqti tukan oo weysaysan, jirkiisa nadiifin shan jeer maalintii, ama haddaa isku tukanayso waa meesheeda. Sidoo kale uusan waxaa la yiraahdo ninka caddaanka waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u istijoon markuu xaajaysto qofku, inuusan sida saxda ah annaga u istijoon warqad iyo haskayso. Laakiin ninka muslimka ah ama qofka muslimka ah, maxaa isaga in bilaa istijo la iska socdo, isaga maxay u noqonaysaa maskaxdiisa? Isna normal, because caadinimadii bay ka baxaysaa. Laakiin qofka kale marka waxaan uga soo socdaa pointiga, wax qof normal u ah baan qof kale normal u ahayn oo marka hore ayaa database kala dhisaa. Every databasena waa saas. Computerkayga aniga sawir aan ku jirin ma ka raadin karaa? Computerkayga sawir aan ku jirin iyo video aanan ku jirin oo aanan ku save garayn miyaa ka raadin karaa? Maskaxduna waa saas oo kale. Haddaba databaseka waa la dhisaa. Inta badanna la kalama tashto. Waa mawduucii buuggan aan kaga sheekeynanay. Maalin kasta bugaag baan idin sheeg sheegaa. Buuggan waa xasuustaan, soo maa? Buuggan waa xasuustaan, mawduucii aynu ka sheekeynanay weeye markaynu ka hadlaynay ayaantii dhaweeda paradigm shiftiga. YouTube kala video baa ka yaala, qaab loo dhisaa jira. Marka waxaan kaaga soo wadaa forexka marka aynu halkaa dhex keenno, waxaa imaanaya crack ama in madaxa la isla galaa imaanaya, baabuur isku dhacday camal oo kala imaanaysa. Wixii caadiga ah u taqaana everyday wax ka duwan ayaa la rabaa inaad samaysid. Maxaynu u baahannahay marka? There are tips and tricks ku anfacaya. Tips and trickskaas waxaa ka mid ah marka koowaad.
Kana aan shalayna xusay Zoomkeenii public ah aynu ku jirnay, inaa waxyaalo xaqiiqooyinana aqbashid. Xaqiiqooyin dhowr ah aan xusi doono iminka ayaa waxay kaa doonayaan aqbalaad. Aqbalaad haddaadan xaqiiqooyinkaas aqbalin oo mar mararka ka mida aadan dul istaagin oo intaa break qabatid aadan oran xaqiiqadaas, xaqiiqadaas, xaqiiqadaas awal ma aqbalsanayn, laakiin hadda waan aqbalay. So ma jiraan mawduucyo marka iskuulka timaadid ka hor aadan ogeyn inay jiraan in kale, laakiin marka class u fadhiistay, imtixaan u gashid, baratid, lagu aqbalsiiyo oo hadhow qofkaan aqoon aa la yaabtid, maalintaas baan waxaa ogeyniyo classka sideedaad ma kasoo booday ama classka sagaalaad? Hadda sideedaadka ay ka hor xaqiiqada inay jirtay maadan ogeyn. So there are things oo aan ahayn dee complicated scientific wax weyn oo balaayo aan ahayn oo mar mararka ka mida la rabo intaa break qabatid, dul istaagtid, inaad tirahdo shaygan inuu xaqiiqa yahay baan u aqbalay aniga. Xaqiiqada koowaad maxay noqonaysaa? Shalayna aan ka hadlay Zoomkii public ah markaan ku jirnay: trading is an individual sport. Individual sport waa dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa individual endeavor ama individual game ama whatever. Waxaa la rabaa inaa fahamtid. Macalinku ku caawin karaa, teamka aad markaa la socotay way ku caawin karaan, bookska iyo videoska way ku caawin karaan, laakiin waxaan waa dagaal shakhsiyeed, mas-uuliyad shakhsiyeed waaye trading. Tusaale waxaan usoo qabsan karnaa marka Usain Bolt oo kale, Mo Farah oo kale, tenniska. Tenniska is an individual sport. Kubadda tenniska waa taqaana, Soomaali ciyaaro, hal qof baa halkaa taagan. Team baa laga badiyey waxaa ma jirto, qofkaasaa laga badiyey. Samaadan karan haddii laga badiyo. Dabaasha waa dhihi karnaa individual waay. Mawduucyadaasay la mid tahay. Marka waxaa rabaa inaad baratid maxay yihiin attributeska iyo dhaqamada laga rabo qof kasta oo inuu excellent ku noqdo individual journey. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira waxyaalo ay la khaas yihiin dadyowga dagaalka shakhsiga ku jira. Booliisku individual maaha, waa team. Haddii adiga kaa jiifto, askariga kalaa ku caawinaya. Oo maxaan ku idhahdaay, siyaasaddu ma noqon karto. Oo boqolaal mawduuc baan soo qabsan karnaa oo wada oo group effort u baahan ama koox inay dadaalka ka wada qayb qaadato u baahan. Laakiin haddii aa forex lacag ka soo saaraysid, ma jiri doonto koox dadaalka kula qabanaysa. So this is xaqiiqooyinka kuu sheegay. Xaqiiqadaa markaynu isla aqbalno, maxaa u baahan tahay inaad haysatid? Maxaa la rabaa inaad ku sifowdid si aad excellent ugu noqotid mawduucan individualka? This is the point aan raba maanta inaan ka hadla marka. Okay, waxaan qodobadan aan ku sheegay dhanna waxaa lagula dirirayaa in aad defaultiga ku shaqaysid. Okay, defaultiga inaad ku shaqaysid baa la diidayaa, oo sida caadiga iyo normalka iyo everyday situationka u xalisid inaad godkan ku siibatid baa la diidaya. Maxaa ku ilaalin kara marka? Waxaa ku ilaalin kara qodobo dhowr ah oo ay muhiim tahay inaad taqaanid. Okay, waxaynu soo xusnay in waxaa loo yaqaano dadyowga wayna yaryihin dadka ku guuleystaa individual journeyga, oo dee ma arkaysid 300 oo Usain Boltiyo la kala doordooranaya, ma arkaysid. Usain Boltiyadu miyay badan yihiin? Ma Jamaica oo dhan hal Usain Bolt baa kasoo baxay, soo ma? Imise Maxamed Cali Clay baa maqasheen ama imise Khabiib baa maqasheen? Ilaa Khabiib waa keligiis. 36 Khabiib oo aan kala dhicin miyaa jira? Just one guy. Marka godka la galo oo albaabka lasoo xiro, isaga iyo ninkaa kale kii feerka badiyaa badinaya. That's it. You understand? Floyd Mayweather legend way, waa runtiis, 50-0 waaye. Sportska labaad oo kubadda iisoo raacdo anoo aan xiiseeyo waa feerka waye. Feerka aad baan ula socdaa, taqaana taqaane. Hadda waxaan taageeraa nin la yiraahdo the Gypsy King, yeah, Tyson Fury nin la yirahdaan taageeraa hadda, oo Ingiriis oo bacbaclaha. Ma fahmaysa? Few years ago Tyson Fury inuu isdiluu ku dhawaa dhowr sano ka hor, oo cayilay 300 oo wuxuu noqday kiilo, oo ii sheeg waxaan ka wadaa wixii pound, xaaladiisa adkayd, bad buu iskaga jiray. Then he came from that. Khabiib waa fadhiistay, laakiin waa legend baan ka wadaa. Marka way fahamtay, soo maaha? Tyson Fury qisadiisa qora internetka, madaxaa ku qarxaya haddii laga sheekay. 2018 siduu ahaa iyo 2020 wuxuu sameeyey keliya raadi. Ma Tyson Fury baa islaamay? That would be a wonderful news. I hope inuu ninkaa islaamo. Dhaqamadii islaamka oo dhan buu leeyahay, laakiin muslim ma aha. Qisadiisa motivational waaye. Ninkaas oo kale hadda markaynu soo qabsano, mawduuca uu ku jiro waa mawduuc laga rabo dadaal shakhsiyeed. Traderku wuxuu soo gelayaa groupiska noocaas, xaaladaha noocaas uu soo gelaya. Waxaa jira marka afkaaro iyo talooyin uu khaas la yahay oo nolosha intooda kale aan ka shaqayn. Maxaa ka mid a oo kale marka waxyaalaha traderka keliya ka shaqeeya Ee nolosha meelaheeda kale oo dhan aan ka jirin waxaa ka mid ah inaad iska fadhidida wax sugtid. Waan raadinaya hadduu ninkaas islaamay, waa sheeko weyn weyn. Dhegeyso, waxaa ka mid ah oo kale day tradekan rabaa inaan ku dabaqo dhaqamada tradeka uu leeyahay ee adkaynaya. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, to sit and wait. Meel kale ay ka shaqaysa ma jirto. Business kale oo lagu leeyahay iska fadhiyo, iska sug ma jirto. Okay, maxaa lagaa rabaa oo kale? Inaad fadhidid oo wax sugtid. Maskaxdaada uma baran, waxay isku dayeysaa cilladda soo socota inay xalliso. Annagana maxaan leenahay? Minuskaa nagu socdo oo 20-ka pip iyo 10-ka pip maraya, xataa hadduu kasii xumaado 20-kiisa, ma doonayo inaan xalliyo. Inaan dul qaataan rabaa, xanuunka aan experience gareeyo, lana qabsado, normalna ka dhigo. Meela socotaa? Maxaa marka la rabaa? All cognitivekii ama wixii qofka asturayay oo celinayo dhan baa meesha ka baxay. Maxaa ka mid oo kale nolosha kale aan ka jirin? Accept losses. Nolosha kale meel laga yeelaya ma jirtaa. Ninkaa waa qarxay, wallah waa ka kacday, dhib ma laha, still caadi weeye, kaale waa sii dheeli kartaa, ma jirto. You have to accept the losses and move on. Businessyada kale kama jirto. Waxaan rabaa inaan ku sheego waxyaalaha tradeka adkaynaya ee qaabdarrada ka dhigaya ka mid tahay inaad sii socotid adoo khasaaray, inaad sii socotid oo wixii aad ku khasaartay mid ka hooseysa aad qaadatid. Yes, waa la hoosgelin karaa. All wait way to sit and wait waxaa noqonaysaa trade furan bay noqonaysaa, trade entry imaara bay noqonaysaa. Taas actually waa qodobka ku xigo aan rabay inaan sheego oo ah waxaa loo yaqaano ku dhaqan plan baa af Soomaali ka dhigana, laakiin af Ingiriis baa waxaan kusoo qoray inaan Soomaali af Ingiriis u bedelay noqonaysaa. Maxaan leenahay? Stick with the plan. Inaa qorshe ku dheg, qorshaha qoratay, qorshahaagii inaad si aggressively ugu dheganaatid. Nin dhalinyarada laba nin oo dhalinyarada ka mid ah oo hadda tiimkeena ku jira mentorshipka, waxaa dhacday labaduba akoon ay haysteen, midna in yarbu wuxuu qalqaloociyey risk management systemkeenii, midna waa ku dheganaaday naftu agdhig. Bishii Abrilna suuq waa xumaa, wayna ognahay, laakiin in yar qalqaloociyey trading risk managementgeena, in yar dee qalqaloociyey oo in yar oo wax weyn xataa ahayn, akoonku waa ka qarxay. I don't know inuu ka qarxay kole maanta u dambeysa, isaga iisoo sheegi doona, ama minus xun ku jira. Nin kale oo la mid ahaana wuxuu helay retake oo macnaha waxba kama dhimin khasaaradii soconaysa. So marka lagu leeyahay stick with the plan aggressively baa la rabaa. Si kasta oo naturekaaga ama dareenka dabiiciga ee gudaha ka soo baxaya uu kuu leeyahay dhib male, halkaan mar, halkaa mar qoodha ay xerada xoogaa u siyaal uu ku leeyahay, ama halkaa mar waa dhib malo, entrygii 5 pip baa kaba dhimanay, 5 pip waxba maaha, waa iska imaanaysaa, iska sii qaado. Imise jeer baad samaysay? Isku sheegnay aggressively ereyga waxaan isticmaalaya macnaha si indha sida ugu adag inaa plankaaga ugu dheganaatid, aan lagala hadli karin. Forexka u baahantay xag dadku waxaa u qabtaa inay planka daaqad ka wada tuureen. Waxa dhalinyarada tiimkeena khasaaraya planka inay daaqad ka wada tuureen miyaa u qabtaa? War 0.5 wax ka yar bay qalqaloociyeen religiously, heerkii dee ereygaas gaalada isticmaasha ma isticmaali karan, laakiin dee ilaa iyo sidii ina heer diin camal oo kale bay iyagu ka wadaan markay isticmaalayaan. Laakiin ereygaa isticmaalaya waxay tahay qorshihii aad qoratay inaadan saxar ka bedelin buu kaa rabaa forexka. Businessya kale dhan uma shaqayso. I'm not blaming you. That is marka suuqa la joogo waa common thing waaye, dadko dhan bay ku dhacdaa. Waxaan rabnaa marka wixii lagu xalin lahaa waxaan inaan dhowr meelood idinka tusanimayo. Waa sii wadi karnaa listiga dee. Maxaa ka mid oo kale? Dealing with the pain. Maxaa ka xun ayada? Qof idhihi kara miyaa jira tradeka stop loss iga dhacay xanuun kuma dareemo? Been baa sheegaysaa. Of course xanuun waa dareemaysaa, of course xanuun waaye marka aad trade stop loss kaaga dhaco. How do you deal with that? Qaabka ula dhaqmaysa xanuunkaas, qaabka u wajahaysid is something hard waaye. This is waa realityyo ama facts la rabo inaad aqbashid inay jiraan forex ku leedahay. Intaan oo marka shay oo aynu xusnay, ma loola tegi karaa qaab fikirkii maskaxdu wax ku xukumaysa? Ya this thing halkaan ma la dhex dhigi karaa? Maskaxda ma ku aamini karnaa inay ka shaqaysato? Ya ma ku aamini karnaa? No.
Ana waalasahay qar bay naga ridaysaa. Maskaxda haddaad trade u xil saartid, ku tiraahdo iska daa tradekan dhan, adiga waxa weeye computerka laad ku dhufo, darbiga ku dhufo, ama qashid ka waran marka. Because maskaxda waxay ku xukumaysaa informationkay hayso. Dad baa TV-ga jabinayay ayaa dhexdaasoo ciyaarihii koobka adduunka socdeen, mid Messi iyo Argentina taageera, Sacuudi Carabiya intay gool ka dhalisay, TV-ga iyagoo jajabinaya lasoo sawiray. Haddaad sidaa camal samaysid ka waran, oo aad u dhiibtid problem databasekeedu isxamili karin, haddaad u dhiibtid ka waran, maxaa dhacaya marka? It's gonna lose, sax? Problem bay keenaysaa. Laba option baa kuu furan marka: inaad database-kaaga bedeshid oo memoryga ay wax ku kaydinayso mid ka duwan inaad ku gurtid, iyo visionka maskaxdaada ay sida automatica u qaadanayso mid ka duwan inaad siisid. Okay, inaa wax loo yaqaano probability aamintid, probability mindset wax la dhaho inaad ku dhaqantido, aad tidhaahdid tradekan inuu khasaari doono iyo inuu faa'idi doono hadda ma ogaanayo, markuu stop TP ku dhaco mid ka midan ogaan doona. Marka pointiga caawa dhan aan isku dayo inaan sharaxo ama maanta dhan isku dayayo inaan afka ku dhufto waxay tahay qaabka maskaxdeenna regularka ah ama caadiga ama everydayga u ballaangaraysan tahay, informationkeena ku jira kuguma filna inuu tradeka xamilo. Marka waxaa la rabaa in aad xaqiiqooyin aqbashid, tabo iyo xeelado aan ku siin doonana aad qaadatid. Waxaan ka bilaabayaa tabahaas iyo xeeladahaas maadaama aynu dad muslimna nahay, dhinaca diinta ku noqonayo. Xadiis dheer baa jira oo nabiga laga wariyey sal alay slam, oo Abu Hurayra uu warinayo. Wuxuu u qornaa xadiiska idinka iga badiyeete, culammadii ma joogtaa, Shakuur iyo raggii muxadisiintii. Xadiisku wuxuu ahaa: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف ومن كل خير، احرص على ما ينفع واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيئا فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإنه تفتح عمل الشيطان. Xadiiska waa xadiis dheer buu ahaa. Waxaa culamo waxa jira aan dhegaysano internet ku jira oo sometimes xog inooga soo saara diinta, Qur-aanka iyo axaadiista inooga soo saara. Dhalinyarada aan is aragnay ama isnaqaano oo dhan wax badan oo kamida waa la wadaagay raggaas. Xadiiskan marka ilaa shan qodob buu ku sheegaya. Maxaan oran karnaa ilaa five steps oo kala duwan. Video isagoo ah baa jira, xataa waan idiin soo diraya. Inaan ku hormaran rabaa videogaas qodobada uu ka hadlayo ninkaas iyo sheekada aan rabay inaan idiin sheegay inaan isku qabadsiiyo, kadibna everyday tradekiina inaad waxa la yidhaahdo exactly Cumar Xishaam iyo ninka la yidhaahdo baa ka hadla nimankii Bayina haystay. Marka xadiiska nabigu markuu ka hadlay sal alay slam, waxaa loo isticmaali karaa every plan oo kuu qoran, qorshe lagu wajihi karo. Tradekuna waa ka mid. Qodobkooda waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa qofka muuminka ee qawiga ah oo awoodda leh, Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay mawduuc kastaba. Maxaa looga qiyaas qaadan karaa marka meesha? Qodobkan koowaad marka lagu leeyahay qofka muuminka qawiga ah, waxaa looga qiyaas qaadan karaa you have to become stronger at your skill. Whatever aad samaynaysid waa inaad qof awood la noqotid. Waxaa lagu diray 25 trader samee baa lagu yidhi, 12 inaa la soo orday lama rabo, 40 inaa ka dhigtid baa la rabaa. Awood baa la rabaa, qof karti leh oo cufan oo adag oo dadnimo leh inaad noqotid baa la rabaa. Marka tradeka la joogo marka jiljileec oo dhan daaqada ka tuur. Ma rabtaa inaad individual sport dib badan 200-dii oo qofba hal qof keliya uu khatar ku noqdo, inaad khatar ku noqotid ma rabtaa? Jiljileec oo dhan daaqada ka tuur. Marka la dhaho buuga 10 page hal akhriyo, 15 ka dhig, maxay kaa dhimaysaa yaa rajul? Subaxdii 6da hala kaca la yidhi, soo maaha? 5:45 kac, 15 daqiiqo calaa forja ugu dar, just to feel stronger. You understand? Points baa ku jira xadiiska oo muhiima oo nin ka mid a culimmada uu soo qaato isagoo isku dayaya inuu nafhamsiiyo in already naloo sheegay. Mala socotaa? Qodob koowaad marka lagu leeyahay المؤمن قوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير، وفي كل خير taasay aad waxay ugu sharaxayaan marka inay soo hoosgelayso every field oo ku jirta. Inaad qof adag ku noqotid baa lagaa rabaa, haddii kale plankaagaas ma shaqayn doono, waa isdaalinaysaa. Trade is part of that. Wixii marka waxa lagu adkaanayo tradeka oo strongiga ku noqonaysid muxuu yahay? All the steps I'm telling you. Risk management isticmaal baan ku yidhi, soo maaha? Stay strong with that. Qof maskiin maskiina marmarna israaca, marmarna iska daaya ha noqon. Trading rules baa laga hadlay, soo maaha? Follow your rules strongly. Nin ka hadla mawduucan oo kale wuxuu usoo qaataa "Become stronger at your skills" buu ugu sharaxaa culimmada. Nin kamid oo sharaxaya leeyahay xirfadaha aa leedahay qof Heerka ugu fiican ka jooga noqo. Xataa wuxuu tusaale usoo qaadanaya ninka sheekha Mo Faarax, ninka la yidhahdo Mo Saalax, Liverpool u ciyaara, iyo dadyo Muslim oo nin la oran jiray Amir Khan oo Hindiya oo feeryahan ah oo Ingiriis ah buu soo qaadanaya. Xataa sports haddaa tahay buu ku leeyahay, stay stronger meesha aad ku jirta ka dhex. Khabiib oo kale waa Muslim, laakiin muxuu kasii khatarsan yahay nimankii gaalada ahaa ee kula jiray fieldigiisa buu kasii khatarsan yahay, kasii fiicnaa. Mela socota? Thank you so much, Cabdisalaam, inaa soo qaadatay. Qodobka labaad xadiiska laga soo qaadanaya waxa weeye احرص على ما ينفعك, oo ah war wixii dan kugu jirta ku dadaal qodh ay xerada. Maxay ku fasireen marka culimada ah in muxadisiinta ay fasiraya qodobkan? Point baa in laga soo dhex saaro aad tradekaaga iyo everyday lifekaaga ku dabaqi kartid. Have an ambitious, qof vision la noqo oo goals leh oo aragti leh inaad noqotid, lazyna aadan noqon baa lagaa rabo. Xadiisku maxay meesha ayad muxuu ahaa? Pointiga meesha yaala muxuu ahaa? Ambitious, that's the right word, Maxamuud, exactly. Qof han leh oo awood la noqo. Qodobka laakiin la isticmaala maxay tahay? احرص waa ku dadaal. In la jiifsadaa la diidaya. Marka laba video baa rabta inaad galab daawad, soo maaha? Afar ka dhig. Backtesting baa rabta inaad samayso, soo maaha? Shan, lix, toddoba ka dhig. Because waxyaalahan markaad isticmaashid oo waddooyinkan aad ku sifoodid, maxay dib kuugu celinaysaa? Halkaanaan rabaa inaan iswaafajiyo waxa maanta o dhan aan ka hadlaya, guys, because haddaad trading psychology mawduucka wax kale u qabtay, is all about tips and tricks weeye. Tips and tricks iyo afkaarta yarka aan ku siinayo inaad isku dardarsatid baa rabaa, urursatid, midkii aad ku jilicsan tahay adkaysid, midkii already aad isticmaalaysay. Waxaan sheegaya dad baa already ku fiican, sii laba jawaar, sida isjibaartid, hadhow shakhsiyadaada isbedelaysa. Suuqu waa suuqi, suuquusan ahayn noqon mayo. Suuqu waa si weligii ah. Traders weligood waa joogeen, sidii bay u joogayaan. Waxa la dhisayo, la hagaajinayo, la qurxinayo, la dhisayo oo shakhsiyad iyo dadnimo loo yeelayo waa innaga, waa dadkii wey. Maxaa la rabaa marka? Qof adag markaa noqotid, adiga iyo mid jilicsan markaa wada safartaan, dee waa ka adkaanaysaa, you will last longer. So qodobka labaad muxuu yahay? Have an ambitious vision yeelo, hadafyo waaweyn yeelo. Marka dadka caadiga ka sheekeynayaan, waxaan rabaa inaan wadan hiblaayo u safro, inaan ka u safro, waa inaad dhihi kartid 10,000 people noloshooda inaan bedelaan rabaa, familkayga waxaas waxaas inaan sameeyaan rabaa, guriga noocaas inaan dhisaan rabaa, waddada noocaas inaan ka qayb qaataan rabaa. Mawduucyo dadka caadiga madaxooda ka weyna, vision yeelo. Inaad ka guulgaartid, inaadan ka guulgaarin miyaa uga soconnaa, uga hadlaynaa? Maya. Inaad qof dhaqamadaas leh tahay ayaa waxay kaa dhigi doontaa qof ku fiicnaada personal journeyga marka loo barbardhigo qofka aan dhaqamadaa lahayn oo iska lazyga, wixii hadba kusoo dhaca sameeya. Ku dadaal wixii ku anfaca muxuu ahaa qodobka labaad? So maxaana anfaca anaga marka? Tradeka xirfad inuu yahay waa aragnay, business aa ka samayn kartid. Ku dadaal, walaalkay. Ha iska sugin macalinku intuu yidhi baan qaadanayaa, meesha iga turtaa arkaya. Meela socotaa? Qodobka saddexaad muxuu ahaa oo xadiis ku dhex jira? استعن بالله. It's really, really important. Ilaahay kaalmo dalbi, kaalmo weydiisto, Ilaahay kaalmo weydiiso. Meeshii aynu ka hadlaynay ayaantii dhoweyd, waxa loo yaqaano oo soo socdaa believe yourselfka ninkale Cabdiraxmaan, Ilaahay inaa kaalmo weydiistid waa meesha aynu ka hadlaynay. Aamin visionkaagu inuu imaan doono. Day hadda waa dhoweyd waxaan aad u dabagalnay inagoo badan inaan baarno waxaan dadkan caqliga iyo isticmaala human mindka intay isticmaalaan law of attractionka, waxaynu ugu yeerna inay wax abuuraan. Ayaantii u dambeysay waxaan kusoo afjaray law of attractionka waa nooc ducada ka mid ah. The only difference waxa waaye waxa aad ku ducaystay inaa xaq u leedahay helaysana aamin. That's it. That's the law of attraction. Gaaladu la wareegaya dhinac kasta waa ka marnay. Law of attractionka gaaladu waxay dhaheen waxaa sawirataa Mahadoo kusoo wici doono, wuu kusoo wacaya. That was the point, soo mahayn? Waxaynu soo ogaanay marka law of attractionka ay sheegayaan inuu yahay inaad ku ducaysatid oo Ilaahay ka baridid inuu Mahad kusoo waco, aamintid inuu kusoo wici doono oo ay ducadaasi la aqbali doono. Amiin tusaale ku habboon maaha, laakiin de waxaan rabaa inay tuso sida aad internetka uga arki doontaan markaad baarbaartaan. Waa nooc ducada ka mid a. Maxaa weeye ducada ugu weyna marka aad haysatid oo marka laga hadlayo five step plankan uu xadiiska Nabiga laga dhex dheehan karo? War waxaynu nidhi, soo maaha? Barnaamij baa sugaysaa, hadaf baa leedahay, sawiro inuu hadafkaa heli doontid. Kadibna saddexdii step waa garanaysaa: ask, believe, receivekii, visualizationkii, wixii oo dhan waa nooc ducada ka mid ah. Marka xataa ducooyinka u noqotid Qur-aanka ku jira, waa ducooyinka oo dhan waxay wataan sifo. Hadda marka indhaha isku qabso haddaan ku idhaahdo, kadibna aan ku idhaahdo maroodi pinkiya ka fikir. Hadda samee, indhaha isku qabso, maroodi pinkiya ka fikir. Maskaxdaada way awoodaa maroodi pinkiya inay sawirto. Miyuu jiraa? Laakiin in real life ma soo arki karta?
No. So waxa aan la ogeyn, aan weli la gaarin oo dhan, vision bay rabaan, oo in wixii la sawirto, sawir bay rabaan. Jannada marka laga sheekeynaya, Qur-aanku see uga sheekeeya? Details baa laga sheekeeyaa, soo maa? Saa u eg, saa u eg, saa u jiif. Dadka jannada ku jira xataa laga sheekeeyaa, siday u fadhiyaan baa laga sheekeeyaa, iyagoo iisoo qaba aayadda Qur-aankeeda dhahaysay kuwa jannada ku jiro meel saa u dankiiga. Nimankii wadaadadii maga maqan yihiin galabta, raggii aayadaha iisoo qaban jiray. Cuntadooda laga sheekeeya, geedka oo afka u gelaya laga sheekeeya. Why is that? Inaad sawiran kartid baa la rabaa inaad janno xaq u leedahay. That's why culimmadii hore diinta taqaanay markay dadka ay Qur-aanka ay akhrinayaan oynayaan, because Qur-aanku waa details buu wataa, sifaat buu wataa. Pointiga marka muxuu yahay meesha aan ka socdo? Waxa aad aamin, waxa aad rabtid inaad heshid aamin. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, taas way meeshaan ka hadlaya. Exact. Ayadda marka la fasiro, ama qof af Carabigu luuqadiisa koowaad ay tahay marka caadi loogu fasiro oo indhaha isku qabsado, dee niman meel fadfadhiya wuu sawiran karaa. Kasoo soco qodobka marka saddexaad. Dad wax qoranaya waa ogaa, raalli ahaad haddaan out of topic ku dheeraado. Pointigan muxuu isku soo biishubanayaa? Istikhaarada wuxuu isku soo biishubanayaa inaad qodobadan aan tirinayo dhan waa maxay? Waa sifaad lagaa rabo inaad yeelatid. Sifaadka markaa yeelatid, waxaa noqon kartaa qof dhibaatooyinkan u adkaysta. Still sifaadkii baan tirinaya. Kamidda afaraad maxay tahay? Walaa tacjiz, oo noqonaysa marka don't be lazy. Be lazy. Ma rabtaa inaad noqotid qof individual journeyga halis ku noqda oo kabtiisa aysan dadka u gelin? Do not be lazy. Qof lazy ah oo meelaha iska ororda oo markuu rabana wuxuu rabo sameeya, markuu rabana iska daaya ha noqon. Bedelkeeda maxaa la rabaa inaad noqotid? Bedelkeeda waxaa la rabaa qof dadaal badan inaad noqotid, qof dadka caadiga ka dadaal badan. Saaka aroor baa ka lahday, shaqa aaday, duurkii markaa timi adoo 50 marmarsiyood wato seexan kara intaa qubaystay oo kafee shubatay baad haddana 3 saac oo kala shaqaysay. Adoo duurka haddana shaqeeyo, galabtii nasasho iyo raaxo raadin lahaa baa haddana galabtii intaa hawl kala qabatay baa shaqaysay, haddana habeenkii shaqaysay, haddana 4 saac keliya intaa seexatay baa ku faraxsanta oo next day bartii ka wadi kartaa. That means inaad tahay qof ku sifaysan dhaqamada noocaana, qof ku sifaysan. Qofna waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac keliya ororday, waxbuu fiifiiriye, kadibna waa daala, waa caajisayo, wuu iska socda. Mala socotaa? Midda afraad ee ku jirta waxaa loo yaqaano xadiiska hadda aan ka hadlaynay waxay ku leedahay shakiga ma fiicna, ha shakiyin. Oo xataa toos bu xadiisku wuxuu ku leeyahay inta u dambaysa haddaa fiirisid xadiiskii meey, halkan aan kasoo qabto, waa kana ha: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا. Xeriga deewka shalayta macnaha ha shalshalayn oo ha dhihin haddaan saas isaa samayn lahaa, haddaan saas isaa samayn lahaa, tradekaasaan ku khasaaray, haddaan waxa loo yaqaano asalka saa ka dhiga. Shalayta dhan ma u baahnay inaad haddii what if oo dhan lama rabo. The word "what if" oo dhan inaad iska ilaalin kartid baa la rabaa. Dhaqankeeda guudna aa yeelatidoo aadan trade keliya ku salayne, nolosha oo dhan aa ku salaysid baa la rabaa. Markii waxyaalahaas noloshaada guud ku salaysmaan oo qof waxaasoo dhan sameeya aa noqotid, hadhow marka tradeka la yimaado oo la rabo in laga hadlo waxyaalaha qofka traderka ka dhigi kara trader guulayste ka dhigi kara, qof waxaa noqonaysaa hubaysan, qof hee hubaysan oo tips iyo tricks iyo qodobo iyo macluumaad dadka kale aysan ku hubaysnayn baa ku hubaysan tahay. Miyaadan arkin laba qof oo wada lugeeyey, oo midna uu ciyaar sports ah oo everyday uu banooni ciyaari jiray, nina uu waxa weeye ice cream iyo waxa weeye chocolate iyo meelahaas hamburgers ka cuni jiray? Kadibna dantu intay ku kaliftay labadoodu meel cidlaa lugeeyeen. Labadaa qof maxaa ku kala dhacaya marka? Nina waa iska baashaalaya, it's just another day in the office bay u noqonaysa, xaalad normal iskaga jiraya. Nina 30kii secondba waxa weeye dhib baa bilaabmaya inay meelaha qaybtood ka yimaadaan. Maxaa marka labada qof kala caawin lahaa? Wixii ay samayn jireen before this event, dhacdadan yartaa ama safarkan intaan la gelin ka hor, qof walba muxuu samayn jiray? That's the question la rabo inaad barataan. So ma rabtid inaad noqotid trading mindsetka qof ka adag, tradeka kuma shaqaynaysa. Marka tradeka kuma shaqaynayso, macnaha tradeka kama dhex bilaabi kartid. Haddaan samaynaya ma noqonayso. You have to shaksiga qofka inaad bedeshid oo korisid baa rabaa. Then tradeka wuxuu ka mid noqonayaa mawduucyada badan oo excelka aa ku noqonaysid oo halista ku noqonaysid oo markaa soo dhex gasho qof kasta aa kaga fiicnaanaysid buu ka mid noqon doonaa, haddii sifaadkan iyo qodobadan aynu ka sheekeynay haddii aad lahayd markaagii horeba.
Maxaad noqonaysaa baan ku yidhi, marka hadhow la yimaado mawduucan cayiman ee waxa loo yaqaano mawduucan cayiman ee tradeka, hadhow markii lasoo dhex galo, waxay kuu noqonaysaa laba qof oo si lama filaana u safray oo kale, waxa loo yaqaano xaaladihii ay la kala kulmi lahaayeen. Mela socotaa? Qof u diyaarsanaa. So trading psychologyga taxanihiisa oo dhan waxaan rabaa inaan qofka dhisno. Haddii qofka la dhiso oo everyday stepska nolosha laga dhiso, waxyaalahaas la dhisayo forexiska aan lagu ekaysiin, hadhow markii forexiska la yimaadana wuu ku fiicnaanayaa qofka. Tradekii stop isku dhacayay ma la khalkhalayo, xaaladihii taagnaa ma saamaynayaan. Inagoo ku darnay xisaabta isxasuusinta inay forexku ay ka khaas tahay businessyada kale, inagoo ku darnay isxasuusinta ah oo qaabkan everyday lifekeena loola dhiilgaranayo ayaa aan loola dhiilgaraynayn, haddana maxaa kugu hayn kara journey adag? Waa ku dadaalaya Maxamuud Aadano, insha Allah arrintaas. Okay, arrintaan ku dadaalaya janna gal. Meela socotaa? Janna galaya. So qodobka ugu weyn marka oo aynu rabno inaynu isla fahamno marka laga hadlayo, maxaan ku idhaahdaaye, trading psychologyga, waxa weeye inaynu shakhsiga dhisayno, inaynu qofka dhisayno, in waxa loo yaqaano waxyaala badan oo qofka, ma garanaysaa, traderka ah dib u keeni kara, inaan traderka intaan kasoo dhex saarno aan la aadno mawduucan tradeka ahayn. Kadibna markay halkaa uu qofki kasoo dhismo, shakhsiyadiisii dhismato, waxyaalaha aynu qornay hadda waxaa ka mid ahayd morning routine qofkii inuu sameeyo, dabeecadda wax akhriska inuu qofkii sameeyo oo wax akhriyo, qofkii dadaalo. Waxyaalaha kale oo kugu saacidi kara inaad marka laga yimaado shantan qodob oo xadiiskaas aynu ka dhex dheehan karno, waxyaalaha kale oo aad samayn karta waxaa ka mid ah qof kasta oo haysta individual journey ku jira waa inuu naftiisa aaminsan yahay si waaliya, waa inuu naftiisa u aaminsan yahay. Any field baa soo qabsan karnaa. I know inaysan tusaalayaal badan oo qurux badan aysan maanta aysan hareeraheena qoleen. Fanaan hadda soo qabso oo kale, marka hadhow la wareysanayo intaasoo milyan oo record intuu gado, laba kuwa dee cadaanka iyo af Ingiriis ku hees, wuxuu ka sheekeynayaa ciddii aaminsanayd ma jirin meelaha iska. Ninka waxaa lasoo qaadanayay, ii sheeg, maxaa magaciisa, Ed Sheeran, qisadiisa raadiya. 2011kii London Metro albaabka laga galo wuxuu ahaa kuwa maaragtay hadda dadka Yurub joogaa garanaya, meesha tareenada laga raaco marka lasoo galo, sooma arkin mid qof tima dheer oo iska gargaraacda gitaar oo meesha iska taagan oo bahal yaroo meesha yaalla lacag loogu ridrido meeshan Tabori marka tunnelka dhex marasaanaya, sooma aragtaa? Loogu rido dadkaasuu ahaa. And today Wembley buu 3 nights buuxiyey, garoonka weyn Wembley aragtaa. 50 Cent qisada qisa eeg buu leeyahay ninka la yiraahdo. Marka aad actorada u tagtid, macnaha waxaan rabaa inaan raadiyo business ama ganacsi taageero cid kale aadan haysan weeye forexku. Macallinku ku taageeri karaa, cilmigii cashar ku siin karaa, dhalinyaradu way ku taageeri kartaa, tusaale iyo dhiirigelin bay ku noqon kartaa, laakiin waddada macallinku maray dhalinyaraduna martay inaa aadna martid baa ku sugaysa, soomaha? Laguma mari karo waddada. Waxyaalaha dadka mawduucyada noocaasa ku jira trader ka mid yahay anfacaya waxaa ka mid ah aaminaad naftiisa qofka inuu leeyahay. Ninkaad waddada fadhiyey iyo 50 Cent iyo waxay aaminsanaayeen adduunka oo dhan hadday ka soo horjeestaan oo dhahaan war waxa waxba ka keeni maysa iska daa, inuu wax ka keenaya bay aaminsanaayeen. Mala socotaa? Arnold Schwarzenegger waa idinka shekeeyey qisadiisa badan baa idinka shekeeyey ninka qisadiisa Arnold Schwarzenegger. Haddaa aragtaan Arnold Schwarzenegger xataa hore Maraykan oo ahaa, markii dambena siyaasi noqdayo, Commando baa u taqaanaan qaybtiina filmaanta Terminator iyo ninka keena wey. Wuxuu ahaa 18 jir caataayo Austria ka tahriibay, sida dhalinyarada hadda derbiga uga boodayso Maraykanka. Isagoo derbi kama boodin, laakiin dee qaxootigu wuxuu ku tegey Maraykanka isagoo dhalinyaraha buu tegey, xaggu iska dhiibay, haddana Austria ka tegey. Hadafkiisu muxuu ahaa? Inuu noqdo body builder. Cid kasta way aaminay because nin caataa buu ahaa, nin caataa qaliiro naftu ka dhacasuu ahaa. Dadkana wuxuu la soo hortaagnaa waxaan rabaa inaan noqdo ninka adduunka ugu xooga weyn. Waa idinka sheekeeyey. Thank you so much, Zakariya, ninka xasuusisay. Waxaa la dhahaa magaciisa Michael Phelps, waa raadin kartaa. Michael Phelps waa ninka ugu badan haddaan weli laga jebin hadda, waa qofka ugu badan ee haysta Olympic gold medal ama bilada dahabka ee Olympicada, qofka ugu badan oo haysta waaye. Igu kaadi CR7 wuxuu ciyaaraa team sport buu ku jiraa, dadkan ka hadlana kama mid ah. Individual sport yaa la rabaa.
Swimmingku, nin waxaa jira Michael Phelps oo Maraykan ah oo ah dabaasha. Hadda dhow buu fariistay, 2016-kii dabaasha iska daayay. Marka Olombikada la joogo, marka waddankiisu matalaya America, soo ma? Marka kaloo seasonka caadigaana dabaalo kaloo wuxuu dabaalanayaa lagu tartamaya kole. Oprah baa wareysanaysa ninkaas. Oprah markay showgeeda haysatay oo ay joogtay Maraykanka. "What's your secret?" baa la dhahay. "Walaalkii, maxaa ku saaciday inaad levelkan gaarsiisnaatid adigoo hal qof adee?" Michael Phelps maanta wuu daalay, lugtaan Jaamac iyo Cabdi oo usoo kaxeeya, gacantaana Maryan iyo Siciido u kaxeeya, lugtan kale waxa weeye Faadumo iyo Cali oo kaxeeya. Ma jirto, ma jirayso. It's just ama asagaa samaynaya oo derbiga ilaa derbiga dabaalanaya ama bilad male. Wax ka dhexeeya miyaa jira? "What helped you?" baa la dhahay ninkaas. Ku saaciday? Wuxuu yidhi, "5 years, 5 years," buu yidhi, oo sanadkii ah 365 maalimood, one day oo aanan barka dabaalgelin ma jirto buu yidhi. 365 days a year swimming poolka waa ku jira. Ama aan 5 daqiiqa dabaasho oo tababarto, ama aan serious tababaro 2 saaca ku jiro, ama aan 20 daqiiqa dhex istaago ka soo noqdo, 365 days a year ku jirta oo shan lagu dhuftay ii xisaabida intay noqonayso. One day kama dulkicin. Idinka qofkaas marka mawduuca aynu excellent ku noqonaya ama usan ku noqonayn? Waa 1825 maalmood musan maalin biyaha ka maqnayn. How is it possible, bay ku tiri. Way challenge garaynaysaa, see ku dhici kartaa waxaasoo? Waa safartaa, waa yeeshaa meelka meel hotel waxaan tagaa buu ku leeyahay swimming pool. Markaan tagayo safarkayga, dadka tiimka la shaqeynayo dhan way ogyihiin. Ninka noocaasa marka inuu noqdo abid wixii adduunka ummad dabaal ku tartantay ninka ugu khatarsan inuu noqdo, malayaab bay kugu noqonaysaa mise wax markii qisadiisa lagaga sheekeeyo waa fahmaysaa sababta ka dambaysa? So maxaa marka aan fududaynaya waxyaalahan aan ka sheekeyn? Magacyada waa wadi karnaa maanta o dhan. Ma rabtaa inaad ku noqotid tradingka qof adag oo aan baqin oo aan isdhiibin oo waxa loo yaqaano aan saddex trade, afar trade markay stop loss kaga dhacaan, asbuuc, 2 asbuuc oo dhib badan markay soo maraan, bil xoogaa suuqu khalkhaliya soo maraan, qof aan isdhiibin oo buuqin ma rabtaa inaa ahaatid? The little thing is this. Tusaale labadaa soo aaminaad waaliya baa inay jirtaa baan ku yidhi, oo naftaada sidaa u aaminsantahay. Dadku waa inay kaa yaabaan oo ku yidhahdaan, "Kan show istustus waaye, warkiisa iga daa ama ma igu soconaya." Waa in lagu dhahaa sometimes heerka aa is aaminsan tahay. Aniga hebel ah tradeka waa ka soo saarayaa million dollar. Maybe inaa adoo dhintay aan soo saaray million dollarka aadan arkin, hebelow, qofka i wareysanayo, laakiin waa hubaa inaad dhimanaysa, hubaa inaa million dollar ka soo saaray. Level of belief baa u baahan tahay. See ku dhisi kartaa marka? The little things, the little things, the small steps every day. Maxaa kamid oo kale? Qofka hadda 5 sano every day dabaal buu ku jiray. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu hargabsan yahay, hadduu safrayo, hadduu daalan yahay, haddii dhibaato kale haysto, he has to go there. Do the same. Waxaa rabaa every day waa inaad waqti gelisid TradingView. Every freaking day waa inaad setupka dib u dhistid, waa inaad dib u samaysid trading plankaaga xisaabisid, waa inaad isla fiirinaysid fursadii shalay la qaatay, kuwii ku dhaafay. Every day waa inaad backtesting samaysid. Every day, not every day, at least 5 days a week, okay? Inaad suuqi gelin kartid, in marka computerka aad joogtid 15 waxyaalood aadan ku dhex wadin oo TV xagga kaaga daarnayn oo Jaamac halka ka sheekeynan oo aad tahay extremely serious qof ah oo wixii meesha ku fadhiya u fadhiya. Mala socotaa? Little thingska maxaa ka mid ah oo ku anfici karaa? Waxaa la yidhahda naftaa inaad rabto u sheegtid wixii aad tiri waa samaynaya, waa inaad samaysid, inaad iska warwareegino, iska meermeeraysan baa la rabaa. Waxaanu isla qeexnay qodobada inaan isqabadsiiyaan rabaa mar walba sisa sheekadu inooga fogaan. Waxaanu isla qeexnay Zoomka bilowgiisii waxa caadiga ah iyo waxaan caadiga ahayn aynu isla qeexnay, soo maaha? Waxaynu ku darnay forexku mawduucyada aan caadiga ahayn, soo maaha? Mawduuc aan caadi ahayn haddii aad rabtid inaad ka shaqaysid, maxaa la rabaa inaad ku sifoodid baan ku yidhi. Sifooyin ay leeyihiin dadka ku jira individual journeyga, sifooyinkaas oo kale ayaa la rabaa inaad adiguna ku sifoodid. Sifooyinka waxaa ka mid ah hadafka aad ka shaqaynaysid ama mawduuca aad ku dhex jirtid oo tradeka ah inaad aaminsan tahay inaad wax ka keeni doontid. Okay, aaminaadda waxyaala lagu dhisaa jira. Maxaa ka mid ah? Inaad sawiran kartid, inaad ambitious leedahay, inaadan ka gorgortamin hadafkaaga. Tusaale waxaa ka ah hadda markaan hadda ka hor xataa law of attractionka mawduuciisa baaraynay, meesha ugu adkeyd inaan fahmo aniga waxay ahayd qaybta dhexe law of attractionka. Waxaa ogtihiin dee intiin ila socotay 10 sano hadda inaan ku dhowahay waqtiga aan dabagalka ku hayo.
Mala socotaa? Iisoo jeesta. Marka dadka tusaalayaasha ka imaado qaybta dhexe oo ah wixii aad dalbatay inaa heli doontiin kale, see ku aamini karta? Aaminaadaas baan dabagal ku haynay. Aaminaadda marka ask, believe, receive, sax? Ask, believe, taas weeye midda yara adkay oo muddo lagu silicsanaa, lagu rafaadsanaa. Waxyaalaha lagu xallin karo baan rabaa inaan kuu sheego. Marka wax kasta oo aa maanta rumaysan tahay waa taqaanaa. Okay, si kale u dhaxaynaa. Hadda magaalada Muqdisho baa ku dhalataan dhaha, ku kortay, ku weynaatay, sax? Si fiican baa u kala taqaanaa. 30 jir baa tahay. 20kii sano u dambeysay Muqdisho Bakaaraha iyo waxaa dhex joogtay iyo number 4 iyo inta udhexaysa iyo inta caanka ah luqluuq baa u taqaanaa. Bajaajley baaba ahayd baan dhaha. Ya bajaajley baa ahayd. Bajaajleyga iyo tagsileyda waxaa la yidhahdaa dadka magaalada ugu kala badiya. Luuq iyo derbi iyo albaab iyo geed aysan aqoon ma leh. Now waxaa lagu yidhahda, kaale Muqdisho ka sheeki, TV lagu soo istaajiye ama Muqdishaa shaki lagaa geliya. Waxa lagu yidhi waxaas ma leh ama sidaas maaha ama meeshaas sidaa mooday maaha baa lagu yidhi. Inaad dagaalantid baa ku dhawaanaysaa. Why? Because you know it. Waa taqaanaa waxan. Okay, ka sheekee baa lagu yidhi, ma gariiraysaa, ma khalkhalaysaa? Haddii lagu dhaho ka sheekee meel noocaas oo kale ah, waa ka sheekeynaysaa, soo maaha? Si qurux badan weliba. Qodob weyn baa uga socdaa. Maybe tusaale inaysan perfect example ahayn, laakiin qodob baa uga socdaa. Waxay tahay, see ku ogaan kartaa dreamkaaga iyo visionkaaga iyo hadafka iyo lacagta aad suuqan kala baxsiiyo waxaa ku samaynaysa inay aaminsan tahay adigu? See ku ogaan kartaa? Waa inaad taqaanid. Waa inaan intaa ku hor fadhiisano oo saddex koob, afar koob soo sheekaysano, aana dhex geyn kartid 5 years, 10 years from now nooga sheekayn kartid. Taasaan samaynaya, halkaasaan samaynaya, waxaana ka dhacay, saana ka dhacay. Sidii Muqdisho ila waa kusoo noolay, waa joogi jirtay, intaasoo sanaa deganayd. Ka sheekay haddii lu dhiso, kama sheekayn kartid, ila waa memoryga kala soo baxaysaa. Vision abuur marka in detail. Waa inaad ka sheekayn karta waxaa samayn karta, waxaa samayn doonta, sidaa u samayn doonta, inta meelada ka dhici doonta, waxaa qaban doonta, mawduuca heerkaa uga sheekayn kartid. Hadduu intuu Cabdiraxmaan kuu yimaado ku yidhahdo, hor waxaas waxba kama jiraan, iskaga baxnayo, wallahi baada tobanka keenin. Hadduu ku dhaho ka hor in lagu inaad feertid baa ku dhawaanaysaa, soo maa? Qofka gorgortan kama gelaysid. Inaad feertid baa ku dhawaanaysaa markuu ku dhaho waxaan waxba kama jiraan, adeer gacanay kaa tegay. Laakiin haddii marka aadan ilaa heerkaa detailka uga sheekayn karin hadafkaaga, oo ilaa heerka aqoona aadan u lahayn hadafkaaga weli aan xaqiiqoobin, aqoon weyn oo balaa haddii aadan u lahayn, qofka ugu horreeya kuu yimaado muxuu samaynayaa? Mid ka qurux badan buu kuu sawirayaa hadafkaagi. Waxaa iska daanayo shaqadan qolada cayrta iska diiwaangeli meeshaan ama dukaan looga ro waxa aqaana halkaa laga shaqeeya, dhowr kartoon baa tuurtuuray. Adiga forexkan waxa iska daa, kaalay inta ka baashaal walaalkii caadiska. Sawir haddaa luuqadii qurbaha ku hadlaya, dadka qurbaha waxyaalaha ka shaqeeya, easy, macnaha easy, easy in lagaa fujiyo ku duubsanaya. Ma fahmaysid maxaa la rabaa marka? Build a huge, huge story behind your goal. Ikar waa ku maqlayaa. Hadafkaaga aa ka leedahay forexiska waxaa ku hareeraysaa qaysaa weyn oo saddexdoo afartoo page laga qori karo. Ani markaan beliefka iyo waxaan raadinayey oo bugaagta marka hore igu dhaliyey inaan waxaan raadiyo, meesha aan ku qancay oo beliefkii aan raadinayay inaan mawduuci macnaa hadda waxaan rabaa inaan sawirto inaan beri subax aroorta soo kici doono, sax? Subaxdii aroorta inaan soo kici doonaan rabaa inaan sawirto. Waa hadaf yaroo iska basiida, soo maa? 5:37 inaan beri subax kacaan rabaa baa, sax? It's a simple goal. Law of attraction kaan isticmaalna marka saa isku kaa qabadsiiyo. Kow, law of attraction muxuu ahaa? Ask, believe, receive. Ask, dalbo inaad 5:37 beri kacaysid. Believe, aamin inaad kici doonto. Receive, 5:37 kac waaye. Saddexda step saasay ahaayeen aan mari jirnay, soo maa? Kan dhexe weeya marka midka lagu dhiiqda inta badan. See ku aamini kartaa? Waxaa sawirataa 5:38 wixii aad qaban lahayd sawiro oo ka sheeke. 5:37 maaha, 5:38 wixii aad qaban lahayd sawiro. Maxaa samayn jiray? Sometimes cadayga iyo Colgate-ka baan meesha sii dhigan jiray subaxdii lagu cadayanayo. Waxaa loo yaqaano marka aan soo kaco koob biyo ah cabi, sidoo kale meel lasii dhigtaa, qoraal yaraa lasii qortaa, buugi qalin baa meel lasii dhigtaa. Sometimes 5:36 baa kacaysa, like 30 second alarmkaaga qaylin baa kacaysa. Markaasaa sugaysaa inuu alarmku soo qayliyo, 30 second saa u istaajisa. Then tipskii kale idiin sheegaya, one five two five four three two one kii wixii kale isticmaalaysaa, taasaa kusoo kacaysaa, waa fahmaysaa. So Beliefka marka baan dhexdaan marayna, soo maaha? Waa inaad tahay qof naftiisa aaminsan. Waa inaad tahay qof naftiisa aaminsan. Aaminaada naftaada aa ku qabtay maxaa lagu dhisi doonaa? Build a story. It's gonna happen, trust me. Xataa boqolaal tusaalayaal baan soo qabsan karnaayo oo diiniyana. Wayna ognahay dad Muslim inaynu nahay, tusaalaha diiniga uu ka wen yahay tusaale kasto maadiyo lasoo qabsan karo. Oo marka lala hadlayay Nabiga sal ly slam oo uu joogay meesha la yidhaahdo Maka laga saaray, intuusan Madiine soo aadin wuxuu aaday meeshii la oran jiray Daa'if, Soomaaliya. Kadibna waatay dhibaateeyeen oo dakhreen oo uu soo noqday Nabigu isagoo niyad jabsan oo murugaysan oo werwersan. Malagii buuraha markuu la hadlay ku yidhahdee, "Ma ku dhuftaa labada buurood?" Muxuu yidhi Nabi sal slam? "Dhabarradoodaan ka filanayaa, kuwa dhabarkooda kasoo baxaya, idinka ii saxaya, yaa u gargaari doona diinta." Ma raba marka in la halaago. Markii kale oo Madiina lasoo weeraray oo reer Quraysh iyo Carabtii dhulka degan oo dhan intay isu soo urursatay ay tiraahday, "Nebiga iyo dadku wata horta aan soo afjarno," magaalada Madiina dhowr iyo toban kun oo ciidan hareeraha kasoo fadhiistay. Nebigu muxuu sameeyey? God dheer baa la qoday. Godka markii la qodayey, hadalkii uu dhahayay maxaa mataqaanaa? Markii usha waranka bahalka ii sheegay bahasha meesha lagu qodayay markastay godka ku dhuftaanba, Nebigu muxuu dhahaya mataqaanaa? "Ruum iyo Qaysar baa ii muuqata idinkoo furan doona." Waxyaalihii uu Nebigu sheegayey marka godka la qodayay waagii waxay soo bixi doonaan Cumar iyo that is the vision, beliefka laga hadlayo, visionka laga hadlayo waa taa. Nebigu sal ly slam awooddii rabu isticmaali kara oo Ilaahay buu baryi karay, uu habaari karay, laakiin muxuu adaa waxa lagu dejinayaa tusaalayaal inaad ku dayatid oo raacdida tartiib inay noloshu leedahay iyo steps iyo visions loo maro. May fahmaysaa inay leedahay? Marka aad rabtid inaad ma garanaysaay sawiratid mustaqbalka, walaal qaali, ha isku yarayn oo dhaya xerada, ha isku yarayn mustaqbalka, jeebkaa ka soo bixi mayso. Don't be bakhayl, okay? Dadka intooda badan qadarka iyo qadaha ayay waxay u isticmaalaan marmarsiyo ay mustaqbalka uga baqaan. Wuxuu ku leeyahay, "War aniga Ilaahay baa isiinaya waxaa cuni lahaa, waxba shaqaysan mee, Ilaahay baa keenaya carruurta, waxaas hawshaas iyaga u taallaa." Macnaha meeshii laysinimadiisa buu wuxuu ku qarinayaa qadarkii qadaha. Qadarkii qadaha waxaa u isticmaashaa inaa wixii dhacay aa ku aqbashi, oo markii arrin khaldanto oo arrin dhacdo waa inaad dhihi kartid, "Ilaahay baa qoray, qadar bay ahayd." Haddaadan aaminin, iimaankaaga wax ka dhiman yihin. Laakiin waxaan weli la gaarin, aadan ogeyn inay dhici doonaan, haddaad tirahda, "Gaarigan aan isku dhigayaa, qadarkaan fiirin doonaa wuxuu sameeye ka hor," mustaqbalka qiil uga dhigata ma lagaa yeelaya? Haddaa nin xabad ku dhufatoo tirahda, "Qadarkaan u dayn doonaa wuxuu sameeyo," xabaddaas inuu ka kacay in kale waa arki doonaa, sidii Ilaahay u qoray dhacaysa, wallahi tiirka loo geynaya. Marka dad badan maxay sameeyaan? Dad badan waxay sameeyaan, macnaha mustaqbalkooda fashilmaya oo aan weli fashilmin ayaa waxay qiil uga sii dhigayaan, afeef bay waxay uga sii dhigayaan inay qadarka uga dhigaan mustaqbalka inay ka baqaan. Of course qadarka u isticmaalana accept garaysid past iyo wixii dhacay. Qof baa dhashay, sibuu u dhashay, Ilaahay baa u qoray. Laakiin waxba ma guursanaya, ilmana waa keen, ma soconayso. Ma fahmaysaan? Marka dad badan oo ka baqaya inay detailed way visionkooda u qoraan, intooda badan qiil waxay ka dhiganayaan, "Waxaa isku daalinaysid, maxaa ka rabtaa adiga? Wixii kuu qoran baa kugu dhacaya." Yaa rajul, taas not how it works. That is not how it works. Maaha inaad dhihi kartid waxba ma sameynaya. Waa inaad detailed way u qoratid wixii aad ku haminaysid, wixii aad rabtid, waxyaalaha aad rabtid inay noloshaada ka muuqdaan, adigoo weliba rumaysan inaad u qalantid. It's two different things: inaad rumaysanta inaa waxaan helaysid iyo inaad u qalantid. Waxa aamintaa waxa aad dalbatay inaad xaq u leedahay oo u qalantid, Ilaahayna uu ku siinayo. Marka nimaya, waxaan rabaa inaan qodobkeena galabta aan ka hadlayno wuxuu ahaa bu'da ama central pointiga trading psychology oo dhan waa shakhsiyadaada in la hagaajiyo. Warka o dhan meeshu iskugu shumaya kaas weeye, in laguu sameeyo characters ama dabeecado iyo dhaqamo dad dhifah ay ku sifoobeen oo bulshada ka mid ah. Tusaalayaasha badanaa soo qaadanana waxaa uga soconaa qof kasta oo waxa loo yaqaano sifooyinka noocaas ku sifooba, mawduucyo sida forex u adag markay dhex galaan way ku soo baxaan. May fahmaysaa? Mawduucyo sida forex u adag, dadka sifooyinka maanta o dhan aan ka sheekeynana leh.
Mawduucyo forexiska sidooda kale u adag oo u dhib badan marka ay soo dhex galaan, kuma khasaaraan, kuma niyad jabaan. Waxay keenaan habdhaqan u fududaynaya inay dabeecadaha la qabsadaan, inay dhaqamada la qabsadaan, inay xaaladaha la qabsadaan, inay duruufaha isla bedelaan, in wixii ka khaldanaa aysan la ooyin, isla markii sixi karaan. Ugu adag oo loo socdo janna galayaan halkan weeye. Hadalkayga marar badan waxay ga maqsheen anoo idin dhahaya hadalkayga wacdi igama aha. Maxaasaa u dhahaa, mataqaanaa? Because habeen iyo maalin baa maqashaan waxaan wax u eeg oo culummada qayb ka mid ka sheekeynayso. Haddana waxaa laga yaabaa noloshaadii inaysan ka muuqan, oo markii lagu fiiriyo adigoo miisaanka lagu saaro wixii 13 sheikh aa ka dhegaysatay inaysan ka muuqan baa. Marka warkayga ha u qaadan sidii qofku waaninayo ku wacdinayo ha u qaadan warkayga, ee waxaa u qaadataa dhakhtar kaniini kuu qorayo inay tahay. Haddaa cuni weydidna noloshaada halis ay galayso. Hadduu dhakhtarku kaniini kuu qoro oo ku yirahdo, "Sheekhayga, kaniiniga waa inaa cuntid, waa ku khasban tahay, afarta waqti saana loo cunaa, xilliga xilligaasaana la sameeyaa, saddexda beri u horeysa haddaa kaniinigan cuni weydid, waxa weeye tacsidaadan soo aadayna," maxaa samaynaysaa? 13 qof ogaan is ogeyn baa kula ballamaysaa kaniiniga inay ku xasuusiyaan, soo maa? Inaad adeero galabtii aad soo wacdo, urkii aad xasuusi ila daba xaga, because baa laguu sheegay this is it. Haddaadan samayn, it's over, it's game done. Marka waxyaalaha idiin sheegayo, please levelka gaarsii, and trust me, dad baan mute-ka ka qaadi karaa hadda ciiddaas ka badan oo every single point aan hadda ka sheegay aan u sheegay u shaqaysay, wallahi, oo sometimes iyagu ay la qiiroonayaan oo la qushuucsan yihiin oo ay aamini kari la'yihiin inay wuxu sidaan u fududay. Wax kasta oo qoran, wax kasta oo duuban oo websitekeena ku jira ama groupskeena aynu kaga sheekeyno ama mentorshipkeena ku dhex jira, ma ahan wax anoo iska hadlaya afkayga kusoo dhacay, ma aha. Waa waxaan kasoo fakeray, soo kala doordoortay, tilaabooyin badan, meelo badan kasoo hubiyey, dadyo badan oo u shaqaysay aan arkayo, nolol badan oo lagu dabaqay aan arkayno. Kadib ayadoo lasoo hubiyey aan meesha keenayno. Markii lagu keeno marka oo qaanda afka lagugu gurayo oo aa iska dhegaysanaysa Zoom ku dhamaada, "Ha, wallahi macalinkaas nin fiican, wax fiican maanta ka sheekeynaya," aad tirahdid. 3 beri kadibna marka lagu fiiriyo wixii laga sheekeynaya aysan ka muuqan jawigaaga, ka hor. Hadda tusaale yar arrimaha ku saabsan waxaa ka mid ah, waxaan ayaan dhexaas idiin sheegnay productivity-ga arrinta ugu weyn. Waxa idan ku ilahaa productivity-ga waxa ugu weyn morning routine-ka. Exactly, you guys remember that? Productivity-ga oo dhan waxa ugu weyn wuxuu ahaa morning routine, if you guys remember that. Okay, I'm gonna give you an example. Marka sababtii waxaasi ay muhiim u yihiin. Okay, galab baan Zoomka bilownay, maqrib bay noo noqotay anaga. Okay, waxaan rabaa inaan share joojiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qodob aad u muhiim ah oo ah morning routine sababtuu muhiim u yahay. Khasab maaha sidaan u qoray inaa u raacdin. Sida u qoray iyo qodobada aan qoray oo Notionka idin kula wadaagay, videona waan ka diyaariyay, soo maa? Trading planka video dhan baa ku dhex jira oo ka hadlaya waxaan hadda ka hadlayna, morning routine. So sidaas maaha, video dhan oo arrintaa ka hadlayso ma jirto. Okay, this is what happens. Marka as a human, anaga bini aadan ahaan, maalinteenna waxaa ku dhex jira so many things oo complicated ah oo ka bilaabanaya qofkas haddaad xaas iyo ama xaasla tahay ama gabar aad tahay oo say leedahay ama qof sariirta isla hurdaan ka bilow ilaa caaw intaas soo noqonaysa. So many different things waaweyn, dhib badan, anxietyga kor u qaadaya, emotionska kor u qaadaya, haddana hoos u celinaya, haddana kaa khalkhalinaya. Haddana inaad qof productive ahaan weydid, boqolaal waxyaalood oo kugu kalifaya la kulmi doontaa maalintaada, starting from the second aa sariirta ka kacay ilaa caawana ka gaaray, including trading. Trading duhurkii oo kale laga yaabaa inaad chance ugu horreeyo computer ku heshid adoo dhowr sac soo jeeday ama 10-ka subaxnimo oo kale. So maskaxdeennu waa loo yeeriyaa marka dhinacay u badan doonta maanta. Haddii adigoo aan morning routine marin iska kacdid, iska orordid, wixii aa qaban kartid aa qabatid, iska soo socotid, maybe inaa xoogaa normal ahaatid, laakiin productive ma ahaanaysid. Laakiin before the day starts, wax responsibility ah, wax waajibaad ah, wax mas-uuliyad ah, wax arina adigoo aan weli faraha la gelin, haddaad 40 daqiiqo adigu yeelatid oo naftaada yeelatid, waxaa kuu fududaan doonaa inaadan overwhelm ku noqon mawduucyada faraha badan ee maanta aad la kulmi doontid. Computer weyn kasoo qaadin intaa maskaxda, computerada serverada waaweyn oo kale, haddii Maanta oo dhan serverka lagu shaqaynayo oo subaxda u horeysa, laakiin aan la damin oo la hagaajin oo laiska daarnaado, marka dambe ma shaqaynaya de, oo xumaanaya. Marka sirta ugu weyn ee ku jirta morning routineka, ama sir yaana dhihin, faa'iidada aan dhaho, faa'iidada morning routineka ku jirta hadda xataa maaha markaa helaysa, waa years to come. Macnaha hadda samee, hadda inay wax ku tarto waa laga yaabaa, iyo waxa aan sheegayo o dhan, everything hadda aan idiin sheegayo, haddaa beri bilowdaan, saa dambe faa'iidada arki maysaa, at least faa'iido weyn arki maysaa. Nothing big is gonna change. It's gonna be just normal day, normal routine day. Like if you keep going and going, going, socotid, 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 sidii waxay noqonaysaa ii keenay compoundki. Compound ku xasuustaa sama? Haddii qof lagu yiraahdo 10 centi baa lagu siinayaa iyo million dollar baa lagu siinayaa one month haddii lagu dhaho, kee doonan lahayd? 10 centi baa everyday lagu siinayaa iyo $1 million baa hadda lagu siinaya haddii lagu dhaho, dadka inta badan waxay ku oranayaan $1 million kaan dooranaya, soo ma? Laakiin bil kadib 10-ka senti intee noqonaya mataqaanaa? $5 million buu noqonaya. 10 senti oo everyday laba jibaarmaysa wey, everyday laba jibaarmaysa, everyday laba jibaarmaysa, everyday laba jibaarmaysa, everyday laba jibaarmaysa. Faniga ku jira marka wuxuu yahay, 10-ka beriyo u dambeeya fiiri, ma shanta beriyo u dambeysa maxaa ku dhacaya? 10 senti marka laba jibaaro maxay noqonaysaa? 20 senti, soo maa? 2 senti laba jibaar, 40 senti. Marka hore dhan wax weyn maaha, laakiin markay marayso 1.2 million, markay marayso, haddii la laba jibaaro maxay noqonaysaa? 2.4 million. 2.4 million haddii lasii laba jibaaro maxay noqonaysaa? 4+ million. Laakiin marka hore waa inaad u dulqaadatid. 10 sentiyo xunaa la laba jibaaraya, 20 senti baa la laba jibaaraya, $1 baa la laba jibaaraya. You understand? So maar waxa aa hadda samaynaysid oo ah morning routine-ka, compound effectiga, haddii saddexda asbuuc ama bisha ama labada bilooda hore wax nafle aa ka arki weydid, trust me, waa sentiyadii. Maalin waxaa gaaraysaa ay noqdaan from 4 million to 8 million oo kale aan hadda ka sheekeynayno. Risk management waa la mid oo ka sheekeynayna hadda. Haddaa maalmaha hore khalkhaldisid, trading systemku waa la mid, all the systems aan ka sheekeynayna kulli waa la mid, book akhrisku waa la mid. Maanta waxaa laga yaabaa 10 page in ayaa Allah ku akhrisid. Waqti waqtiyada ka midna waxaa imaan doonta 200 pages inaadan ka kala kicin casar iyo maqrib inta udhaxaysa, 200 pages inaad ka dhex baxdid, lagaa furfuri waayo buuga imaan doonta. So waxyaalaha noocaana aan maanta o dhan ka sheekeynanay hadda ma arki doontid natiijadeeda. Waa sida gymta oo kale, dhalinyarada gymta garanaysa, gymta la aado 2-3 days, gymta wax weyn kuguma soo kordhinayso. Just have to just keep going, going, ilaa marka dambe ay timaado. Wax kasta oo aan idinkala hadlayo oo ku saabsan personal developmentiga, ku saabsan waxyaalahan aan qeexayno, hadafyada nolosha oo dhan, bilowga hore natiijo weyn ka arki maysa. Xataa tradeka, haddii qofku bilowga hore tradeka natiijo waaliya ka arko, qofkaas waxbuu khaldaya. That's the reality. Tan marka aan rabay inaan dul istaago oo ah morning routinku, maskaxdeenu maalintii waxay fikirtaa wax ka badan 60,000 oo fikradood, mise 60,000 miyaa, mise waa 600,000? So 6,000 idinka ay sixi doona, 6,000, 60,600 mid ay tahay ma garanay, oo jeer bay maskaxdeenu fakaraysaa. Inta badan like 95% ka mid ah waa wax random ah, waxba ku taray. Laakiin maxay samaynaysaa? Inay buuq ku furto fikirkaagii, productivitygaaga inay buuq ku furto. Subaxda hore marka, like labada saaca ugu horreeya marka hordada kasoo kacday, fikradaas maba bilowdaanba. Fikirada maskaxdu ay thinkingka waalidaayo ay wado the first 40 minutes, the first 2 hours oo aroorta ka mid ah, ma weli ma daarmin qaybtaas fikradaha iyo maanta o dhan saa u kala random garaynaysa. Haddii marka morning routine aad ku guulaysatid, maskaxdaadu maanta oo dhan waxay ka fikiraysaa wixii saaka aad ka qortay. Tusaalaha yarkaayo inoogu qoran morning routinekeena muxuu ahaa? Saddex qodob baan kusoo koobay saanan idin wareerin. Waxaynu ka dhignay wax akhri, kooban akhri. Waxaan ka dhignay wax qor, wax kooban qor. Waxaynu kaloo ka dhignay jimicsi yar samee. Wax un yar oo la joogteyn karo oo every single day aa samaynaysid the same time baa la rabaa, because anaga waxaan nahay wax loo yaqaano Habitual waxaan nahay, living ama noole dabeecado ku shaqeeyaynu nahay. Wax kasta oo aad dan ka leedahay waxaa la rabaa inaad dabeecad ka dhigtid, dabeecad iyo dhaqan inaad ka dhigtid baa la rabaa. Exactly, qoraalka qaabka gratitude markaan ka hadlaynay, please, videoyada aan kaga hadlaynay bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, si fiican baan qodobadan ugu dhex daraynay technicalka, laakiin sidaan oo kale video dedicated u gaara ugamaynu sheekeynayn. Ma fahamsa? Hadda Isniintii hore psychologigii aynu ka hadlaynay waxaynu xoog ku saarnay inaad sistemo u baahan tahay. Sistemadaas waxay u kala duwan, sida waxay u kala qaybsan unbaa kasoo sheekeynay. Weli waxaynu ka sugaya inaad dhisataan. Maanta maxaynu ka hadlaynay? Inaynu qeexno dadka sameeya waxa loo yaqaano personal excellence la yidhahdo, ama dad waxaa jira mawduucyo dadka oo dhan aysan kusoo dhalaali karin ama heer sare ka gaari karin, dad heer sare ka gaara baa jira. Mawduucyadaas sportska ka mida, musica ka mida, tartamada ka mida, feerarka ka mida, waxyaalo badan baa ka mida. Traderku waxaan ku yidhi mawduucyadaasu ka mid yahay. Haddaa rabti inaad khatar ku noqotidna, waxaa u baahan tahay dhaqamo ay leeyihiin dadyagu waxyaalaha excellencyga ku noqda ay sameeyaan inaad baratid baa la rabaa, oo qodobada maanta o dhan aan taxayna ay ka mid tahay. Qodobada qodob walba dhexda usii galnay. Waxaan niri waa inaad naftaada aamintid. Naftaada marka aamintid, see ku ogaan karta inaad naftaada aaminsan tahay? Waxa aad rabtid inaad noqotid waa inaad detail uga sheekeyn kartid. Waxa aad rabtid inaad noqotid oo 5 sano hadda kadiba, 2 sano hadda kadiba, waxa aad rabtid inay noloshaada ka mid noqdaan, maanta si details haddaadan uga sheekeyn karin, ma noqon doontid, mana aaminsanid. Waxaas afka unbaad ka leedahay. Waa inaad qortid, ka sheekeysid. Qofka ku yimaado waa inuu moodo filin aad daawatay inaad uga warramaysid. Ya, waxaan kaloo ka sheekeynay 15 example oo xataa aanu xadiiskii ku dabaqnay oo caawinaya ayaanu kasoo sheekeynay oo ku sifoobeen dad yowga guusha nolosha ka gaaray, oo nin sheekha baa clip yaroo qurux badan ka diyaariyay. Clipkaasna mar baa inala wadaagi doona, laakiin de waa wixii aynu ka hadlaynay mar walba. Marka talooyinkan aan idin siinayo iyo afkaartan aan idin siinayo exactly waxay kaa caawinayaan janna kale in waxa la yidhaahdo aad u noqotay qof u diyaarsan mawduucan adag. Maxayna ka bilaa waa iskugu imaan doonaa technicalka. Maxayna ka bilaabanaysaa laakiin inaad technicalka khatar ku noqotid? Maxay ka bilaabanaysaa inaad akoonkii laba jibaartid? Maxay ka bilaabanaysaa inaad challenge-ga la silicsanayd labada phase, saddex phase ka gudbisid? It doesn't start with the trade. Waxay ka bilaabanaysaa waxaan aan ka hadlayno. Haddaa rabti inaan ka sheekeyno technical set up trade, kam Arbacada insha Allah, Arbacada iyo Axadda imo, labada maalmood baan ka sheekeynana, soo maha? Goalka aa qoratid ee tradeka madaxa ha ku dhufan baan ku yiri marar badan, waa xasuustaa, soo maha? Goal markaa qoratid, hadaf akoon $10,000 haysataa, waxyaalaha inaan ka ilaaliyo maxaa ka mid ah? Lacagta akoonka aa ku daraysa inaa ku meeraysid iska ilaali. That's not the goal. If you go to the hadda haddaynu tagno, haddii aynu tagno iminka waxa la yidhaahdo haddii aynu tagno Notionkeena tusaale ahaan, kadibna aynu ka tagno, ya, markaynu halkan trade managementigeena nimaano, exactly, waa xasuustaa 16-kii November 2020-ka wax badan ka sheekeeyey. Halkan markaynu nimaano, qaybtan maaha, qaybtan markaynu nimaano money managementga, qaabka ay u design garaysan tahay baan rabaa inaan khidad yar kaa tuso. Waxaynu u design garaynay xogta halkan ku jirta, levelkan koowaad keliya soo qabso. Qof akoon $100 wata, waxaan ka ilaalinay inuu u arko 100-kan dollar oo 100 lagu daray inay meeshii loo socday tahay. Dad badan baa 10 jeer daawaday videogan, 10 jeer Notionkan arkay, welina aan fahmin. 10 jeer ka badan bay daawadeen. Maan ka dhigo halkan $100 see u gaarsiinaa $1000? Miyaa ka aragtaa? No, 200 baa u soconnaa. Kadibna maxaan ku yidhi? Withdraw 50, ku shub bank. There is a huge, huge secret oo meeshan ku dhex jirta oo dhalinyaro hore iila socotay waxaan dhan markaa ka sheekeynayana aysan markaas fahmin oo hadda ay caawaya asbuucaan iyo fahmayaan. Hadafka marka meeshan ku jira waxay tahay akoon inaad ku bilowdid $100. Akoonkaa $100-ka maalinta uu 450 marayo waa akoon $1000 shaqeeyey. Waxaa loo socda marka waa kunkan, isno 450-kan. Waxaa loo socdo waa kunkan. Kunkan marka maxaan kuu sheegay? Nidaam looga guri karo oo ah markaa $200 gaartay 50 ka saar, soo maahay? Markaad hee Marka 100, labadii 100 markaa 50 ka saarto, 150 baa soo haray, soo maa? 150kii soo haray haddana maxaan ku yidhi? 150 kale ku dar, kadibna 100 ka saar. Boqolka xagee ku daraysaa? Bangigii. Akoonka maxaa ku haraya? 200. Labadii 100 haddana ku shaqogal. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaysaa waxaa la yidhaahdo inaad target $400 raadsid, kadibna 150 ka saarto, kadibna bank ku shigtid. There was a story behind this. Qisa iyo macnaa ku jira. Waxaan haddii 100-kan doolar iyo labadan 100 oo doolar loo socdo ay kula weynaadaan, marka koowaada madaxa ku dhifata suuqa waa ka caajisa. Asxaab badan baan hayaa lacag fiican intay trade ka soo saaran, ilaa hadda keeni la inay mar labaad lacag ka soo saaraan. Haddaa xustaan markaan qodobadan sharaxnay, waxaan idiin sheegay oon idiin qoray hadal baa jiray aan mar walba ku celcelinayo ahaa: Why do you need forex? Why are you here? Why are you trading? You remember? Xataa tusaalaan soo qaatay muxuu ahaa? $50,000 haddaa maanta ku siiyo mise $100,000 maanta haddaa ku siiyo, see u maamulaysaa baa soomaa hadalka idiin soo qaadanay. Okay, si uu hadalku macno u yeesho dadkiina nagu cusub oo waxa aan maanta oo dhan refer garaynaya aan la socon, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay marka aad rabtid inaad forexka guul joogtaa ka gaartid, ya marka rabtid inaad forexka guul joogtaa ka gaartid, sheekada lacagta ka saar meesha, hadafyo nololeed qoro, kadibna hadafyada nololeed baa lacagtan lagu fangaraynaya meesha. Marka lacagta sawiran lahayd, videoga vision boardkan ka hadlaynay, maxaa sawirataa? Wixii lacagta lagu gadi lahaa sawiro. Dan ashyaadu miyay dhamaadaan? Lacagtu way dhamaataa, laakiin nolosha quruxda badan in loo bahbaahdo miyay dhammaataa? Guri maanta shan qolaa rabti inaad dhisatid, beri guri 10 qolaa sawiran kartaa, haddana saa dambe dabaq baa sawiran kartaa, tan ku xigtana laba dabaq baa sawiran kartaa, tan ku xigtana 13 dabaq baa sawiran kartaa, tan ku xigtana magaalo dhan baa dhisan kartaa. Miyay dhammaanayaan alaabaha lacagta lagu gadan kara iyagu? Gaari baa rabtaa inaad sawirtid, gaari kalaa ku xiga, gaari kalaa ku xiga, diyaarad baa ku xigta haddii la rabo. It would never end. Ma fahmaysaa? Marka ha ka fekerin lacagta, yaa sheekh. Lacagta aad ka fekeraysa daaqada ka tuur. Maxaanu forexka ka dhignay? Waa dameer adiga kuu shaqaynaya baa ku yidhi. Maalinta forex ku aragtay inay tahay dameer adiga kuu shaqaynaya, de muxuu ku tarayaa dameerkan kuu shaqaynaya inaa wuxuusan ahayn ka dhigtid? Pointigu forexka maaha. Pointigu waa marka forexka lacag ku saarto waxaa ku qabsan lahayd. Maalinta intaa yarta isku qabsato, akoon dambe oo agubaysa waa dhammaatay. $12-ka iyo $20-ka iyo $5-ta qiimay kula yeelanaysaa tradeka ka samaysa, because waxaa og tahay hadaf yare ka qayb qaadanaya vision boardkaaga in la gaari rabo asbuucan, oo waxaa og tahay akoonka waxaa la rabaa phasekiisa koowaad, xataa phases baan ka dhignay, phasekiisa koowaad meel buu rabaa inuu igaarsiiyo si lacagta uga sameeyo ay meel kale igu tuurto. Maalinta intaas kaa qabsato, waa sheekadii compoundko, 200 iyo 100 iyo $1,000 baa hadda ka sheekeynaysaa. Maxaa imaan doonta marka? 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 iyo 200,000 baa ka sheekeysa. 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 iyo 200,000 inaa ka sheekeysid bay imaanaysaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Waa inaa $50 iyo $100, $200 hadda ka sheekeysid kula weynaato. Ninaan weligiis $100 forex ku saarin markuu inkiro, ka waran 600 oo profit ah oo yidhahdo: "Macalin, wallaahi akoonka 10,000 iyo 600 oo profit ah lacag maaha. Waxaan rabaa inaan laba jib, at least inaan 3,000 ka soo saaro." Weligaa 3,000 ma ka soo saarta forex? Then why are you jumping marka? Real, exactly. Why are you jumping? Maxaa u boodaysaa? You cannot just skip steps. Dhanka ma boodi kartid. Qof aan weligiis lacag ka soo saarin forex noloshiisa, oo akoon 20,000 oo challenge iyo labada phase ka gudbiyey, oo $500, $1,000 oo profit u saaran tahay, oo laga kari laaya, war sug intaa ka gaaraysid withdrawal phaseka aad lacagta soo saarnay ka horada. Maxaa keenaya marka qofka inuu qof xun yahay maaha, don't get me wrong. Maxaa keenaya? This definition baa ka khaldan. Maxaa u muuqda? Tobankan, 20-kan kun, kunta, labada kun oo lagu darayaa u muuqata. Lacag inay kuu muuqato lama rabo. Haddii kale waa ku daalaysaa suuqan, waa ku niyad jabaysaa, khalkhalkaagaa badanaya. Tusaalaha ugu fiican oo aan ku siin karo ama hadafka ugu fiican oo aan ku siin karo waxa weeye inaad retirement plan qoratid. Okay, retirement plan wax la dhaho qoraa. Retirement plankaas waxa weeye inaad geshid xaalad aadan shaqayn, incomena aa haysatid. How's that gonna happen? Soo ma qurux badnaateen inaadan shaqayn oo aadan trade garayn ayaamo dhan, kadibna iska fadhidid, maxaan ku idhahdaaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, biilkaagina aa helaysa weliba janaka 10 daqiiqa ka dhiman salaada. Macnaha waxaan ka hadlayna maanta lacagaa ka fikirin baynu soo maaha? Think about this. Marka retirement plankan ka fikir, see ku dhici kartaa marka? How can that happen? Min lacag la ururiya ku dhacsa?
No, that's the biggest mistake you can do. Inaad lacag save garaysid oo ururisid mistake weyn waaye. Kuma soconayso waxaas. Retirement plan saa kuma shaqeynayo. The best book oo mawduucan ka sheekeeya oo kuu tilmaami karo waa kana. If you read this book, intiina af Ingiriiska taqaana, I think asagoo Soomaaliyana in la qoray baan filayaa oo yaalla meelaha. Qaabka u samayn karta maxaa weeye marka? Waxaad dhisaysaa wax loo yaqaano multiple source of income. Adiga la'aantaa shaqayn kara. Marka forex waxaa kartaa xamaali kuu dhisa 10 waddo oo bil kasta lacag kaa soo gasho. Very good example, real estate kan qaadanayna. Waxaad tiraahday, akoon baan haystaa 20,000 kuna, waxaan rabaa niyo saddex boos inaan gato. Lacag qof aan tuso 20-kan kun oo challenge lacagtan ka soo saaro, qof inaan tuso umaba socdaba. Nimanka boosaska ka shaqeeyaa la sheekaysanaysaa, meelaha lagaga sheekeeyo guryaha la dhisaa maanta oo dhan ka sheekeynaysaa, meelaha aad ka taagtaagantaa adiga. Challenge yar marka heshid, waxaad tagaysaa meelaha boosaska iyo lagu galo iyo dadka gada iyo booska koowaad baa ka bilaabaysa. Waxaa leedahay, niyow, imisaa igu baxaysa kale? $5,000 baa booska lagaa gadayaa baa tiri. Maalin walba waxaad raadinaysaa dulaal cusub oo booskaas kaa gada. Booska koowaad baan hawshiisa ku jiraa. Sawirro intaa kasoo qaadid baa derbiga ku dhejinaysaa. It's not about money, it's not about saacad, it's not about suit, waxaa dhan kuma saabsan. Booska koowaad markaa heshid, waxaa bilaabaysaa fundiyaasha magaalada inaa la saaxiibtid, injineerada guryaha naaro intay ugu naqshadaynaysaa. Wallahi $150 waa kugu naqshadaynaya, mid kale 100 kugu naqshadeeya raadinaysaa, boqolkaasaa raadinaysaa, waa naqshadaynaysaa. Mid dhisaa raadinaysaa, waxaa leedahay, haye, how can we do this? Bakhaarka tagaysaa, baayacar baa bilaabaysa. Bakhaarka u tagaysaa, waxaa leedahay, waxaan rabaa saddex qol iyo fadhi iyo suuli iyo jiko iyo deyr inaan dhiso. Tarniidyada imisa weeye? Qofka intaasoo badan gadanaya imisa ugu samaynaysaa? Cidna lacag weyn oo 20,000 intay meel kasoo qaato wax ma samayso. This is what I'm telling you. Akoon $20,000 ah oo challenge ah ama $2,000 oo real money ah waxa nagu samayn karta. Saddex saddex boqol, laba laba boqol marka akoon ku dirtid, waa kasoo saaraysaa, bakhaarka baa ugeynaysaa, kii kale ugeynaysaa, kii kale ugeynaysaa, kii kale ugeynaysaa. Guriga wuu kacay, wuu kireysmayaa. Kan ku xigaa bilaabaysa, kan ku xigaa bilaabaysa, kan ku xigaa bilaabaysa. Afar guri markaad dhistid oo afartuba aad ay kuu shaqaynayaan, adiga la degan yahay, that's your retirement. Forexku marka waa inay shaqadaa qabato. Noloshaadii kala ha tuurin, iskuulkaagii aad. Haddaad hadda shaqo regular ah oo biilka xaafadda aad ka bixinaysa aad ka shaqaysa, shaqadaadii aad. Laakiin forexku maxay kuu gelaysaa iyo entrepreneurshipka oo dhan? Dreamkay dhisaysaa. Oo ninka la oran jiray Jim Rohn baa waxaan aad uga sheekeyn jiray. Jim Rohn haddaad taqaanaan, wuxuu ku leeyahay, shaqadayda waa aadi jira aniga, shaqada caadiga ah oon ka shaqeeyo, because gurigayga kiradiisana inaan bixiyaa laga rabaa, ilmahayga iskuulkooda inaan bixiyaa laga rabaa, shaqadayda kama tegi karo ku leeyahay. Laakiin entrepreneur buu rabaa inuu noqdo sideenoo kale, wax forex ko eego kale rabaa inuu sameeyo. Maxaa samayn jiray buu kuleeyahay marka? Galabtii habeenkii forexkan ku dadaali jiray, subaxiina waa shaqayn jiray. Forexka lacagta aan ka helay buu kuleeyahay, kuma kibri jirin oo kuma ciyaari jirin oo magaalada casha kagama doonan jirin. Waxaan ku dhisi jiray dreams lacag iga soo gasho. Dreamskaas markii lacag iga soo gasho, maalinta lacagta dreamskayga iga soo galaysa ay ka badato lacagta iga soo galaysa shaqadeeda, maalintaas baan shaqadeeda half ka tegayaa buu kuleeyahay. Xataa kulligeed ka tegin, half baan shaqadeeda ka tegaya. Dan marka hadda tusaale waxaan ku siiyey laga wada sinaan karo. 18 jir baa inoogu yar, 60 jir ma haysan horta, 50 waa hubaa horta in lagu jiro, 50 jir baa inoogu weyn. Planka waa ka wada sinaan karna. Qof u baahnayn miyaa jira? You need something else oo income kaa soo gelayo adigoo aan la joogin. Tusaalaha ugu quruxda badan aan soo qaadan karna muxuu yahay? Waa guryo inaad dhistid, investmentyo noocaas inaad samaysid, sheekooyinkan kalena iska da. Then forexiska bilaa walwal baa u trade garaynaysaa. Hadhow waxaa gaaraysaa heer next level le u kacsa. Simple as that. Laba saddexdoo guri baa dhisayso maaha, because lacagta intaa forex kaa soo galaysaa yareyd. Mall baa ka dhisaysaa magaaladaada hadhow. Naadeerow, mall misaa ku kacay horta ii sheeg. Waa bilaabaysaa inaa ninka ay fadhiga qolka iyo fadhiga gorgorinayay lacagta lagu dhisayo, entire mall baa gorgorinaysaa hadhow. So never think about forexiska as a money. Ha uga fakerin lacag xuna oo meel taala. Macnaha dadka waxaan u wadaa, mar kasta akoonkii markii meel fiican soo gaaraan uu ka xumaanayo, because lacagta yartaa bay arkayaan, way la kala khalkhalayaan, way la kala badbadanayaan. Laakiin waxaan haddaa u aragtid, maxaan ku yidhahdaa, source of income oo shidaal u noqonaysa bigger dreams, ciyaar ciyaar way dhammaatay. Xabaddan iska sii gal, 0.0 tankan ku sii dar tradekii furnaa. Adeer macan, gundiga lacagtii sii waya, xagee u socotaa baa leedahay. 0.02 hadday stop isku dhacdo, systemkii aan ka foqo ka leexo. There's a lot in state. You have no idea.
Dadka badankooda dhibka haysta, dadku waxay u qabaan dadka Yurub jooga dhan inay cayr qaataan. You have no idea baan ku yidhaahda, dadka qaybtoo dagaalkay ku jiraan cayr iyo wuxuu dhibtoona aan arkin. May garateen? Marka waxa maanta oo dhan aan ka sheekeynanay, lacagta shaqa la'aanta waa nooc cayrta ka mid ay dhahay. Marka lacagta shaqa la'aanta qaadanaysid, ma waxaa u qabtaa iska fadhi inay tahay? Cadaab baa la socoto kale iyo sheeko kalaa la socoto dheer. Waa inaad subax kasta meel xafiisa tagtid, waa inaad si subax kasta shaqo lagu raadinayo, waa ina marka hore aad shaqaynaysid, waa inaa lacag lagaa qaadayo bil kasta adiga laftirkaaga. Waxaan hadda lagu siinaya asxaan maaha, lacagtii lagaa qaadayo weeye. Ma fahamtay? Marka waa it's a different story. Dadka cayrta saxda qaata waa hooyooyinka caruuraha haysta iyo faamilada odayaasha badan u joogaan iyo islaamaha ay u joogaan iyo dadkaas waye. Laakiin dhalinyarada annagoo kalaa waa lagu dhibaya meeshaan, jihaad baa lagu jiraa. Iyo dhalinyarada waxa weeye dee qofka caadiga ah, normalka ah, 21 sano ka weyn, waxa weeye dhib baa haysta. Marka waxaan aynu ka shekeynayna maanta oo dhan ama qodobkan aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo, goalska, goalka lacageed oo aa qoratid madaxa ku dhufan. Kow, forexkana wuu kaa khalkhalinayaa. Ma fahmaysaa? Forexkana wuu kaa khalkhalinayaa haddii maanta oo dhan aad ayada u socotid. Ragga experiencedka baa ka wareysan kartaa iyo gabdhaha experiencedka muddada forex ku jiray. Labo, noloshaada caadiga ahaydna wuu kaa khalkhalinayaayo. Dadka sameeya waxaan hadda ka hadlaya maxay sameeyaan mataqaana? Markaa wareysatid waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa inaan laba akoon intaan qaato, kana intaa kasoo saaro, kana intaa kasoo saaro, lacagta intaa la intaa waxaa maanta oo lacag ka sheekeynaya." Way ku adkaata. Iska soo gabagabaysana, laakiin waxaan rabaa qodobkan inaan wax yara ku daro dhalinyarada goalska dhibku ka haysto ee doonaya inay ku daraan attributeski iyo qodobadii maanta o dhan aan ka sheekeynayna. Waxaad samayn kartaan, janakalayaal, hadafyada aad qoranaysaan ee akoonka lagu korinayo, akoonka marka la korinayo, hadafyada aad qoranaysaan wax outside ka ah forexiska iyo lacagta ku dar. Kow, miyir qabkaagay kuu ilaalinaysaa, noloshaada basic ah inaadan ka boodin. Waxaa la rabaa dreamkaaga inaa cayrisid, realitygaaga inaadan ku garab wadin. Dad badan dhibka haysta waxa weeye dreamkii isku dhex ilaawaan realitygii iyo noloshii caadiga ahayd, iyo dad qayb baa xataa qubayskii ilaawaan iyo inay cunto cunaan iyo nolosha xaaladda ku xumaata. So waxaa la rabaa inaad haysatid small steps, ama ayaantileed waxaan isticmaalnay, yeah, steps, of course, steps waa inaad haysatid. Markii laisku dardaro hadaf weyn ka qayb qaadanaya. Akoonkuna waa sidaas oo kale. Waa inaad dhihi kartid, akoonkan waxaan rabaa inaan ku daro, tusaale kale, $2,000 baan rabaa inaan soo saaro, soo maaha? 2,000 ba iska ilaali. Mar kastoo aad $200 gaartidba habeen soo saar, ilaa inuu yahay faceska ilaahay uga gudbisid maaha. Markaad marka laba laba boqol, saddex saddex boqol soo saartid, meelo kale aad ku ururinaysid samayso, sida business planka aan uga sheekeynay ama markaynu ka hadlaynay tradingkeena uga sheekeynay. Hadhow akoonkaas waxaa arkaysaa koraa. Laakiin the bad thing maxaa weeye? Marka hore ma qurux badnaanaysa yaa sheekh. Waa sheekadii 10-ka senti weeye. Saaxiibkaagii million dollar kala siiyey 15 beri, markuu million dollarkiisa ku raaxaysanayo, 15-ka beriyo hore adiga waa iska eber baa iska tahay. Xaaladaadu aad bay u liidataa. The first 10 days, 10 senti, 20 senti, 40 senti, 80 senti, $1.60, tartiib baa iskaga socotaa. So maalinta sagaalaad haddaad tirahda, waa niyo senti ma ururin karnay, inaga daa, ka war. What's gonna happen marka? This is the story. Marka sheekadii Cali iyo Jaamac si fiican baa u garanaysaa, Cali iyo Cabdi dheh. Marka nimaya waxa weeye, galabta qodobkii aan ugu talagalay inaan trading psychology kaga hadalno, intii hore oo warqadda cad noo sheergaraysneed qodobada aan ka hadlayay bay ahayd, oo ku saabsan waxa loo yaqaano character building ama shakhsiyadda in la dhiso. Markaynu shakhsiyadda dhisno oo kulligan ka qayb qaadanno, waxyaalaha kale aynu soo wadno oo intooda badan u badan hard things to deal with way inoo fududaan doonaa. Laakiin qof jilicsan oo detailskii kale iyo qodobadii kale iyo waxyaalihii kale oo dhan aan xisaabta ugu jirin, markuu rabana subaxna soo kaca, subaxna 10-ka soo kaca, aan isku adkayn, shakhsiyad adag lahayn, maxaan ku idhahdaay, dhaqamada faraha badan aan kasoo sheekin oo dhan aan lahayn, journeyga aan galayno ee tradingka way ku adkaan doontaa. May garateen? Marka intaasaan rabaa inaan galabta ku kubiyo, insha Allah. Hab inaad waxyaala nuxura kala baxdeen, hab inaad qodobo kala baxdeen, anoo inaan wax badan aan hadlaynay oo sheeko dheer aan ka sheekeynay, laakiin I hope, waxaan rajaynayaa pointigii aan rabay inaan caddeeyo inuu cad yahay baan rajaynaya.
De qofkii tala ahaan u qaadanaya oo waxaan bal isku dayayno, ninkan wuxuu ka sheekeynaya, horta ficil ka raadi. Adiga in informationkii aad ficil ku qaadan lahayd inaa haysatid. I know inaa informationka ficil ku qaadan lahayd waa haysataa. Qofkii dee iska yimi meeshan Zoomkan galaayo iska soo galana, dee soo dhowow, waa nala joogtay, maasha Allah, waa ku faraxsanayna nala joogtay, because I know people are different. Dadku isku level maskaxeed lama joogo, isku level duruufeed lama joogo. Qofbaa hadda dhibaataysan oo mushkilad ka soo baxay, waxaan ka hadlano dhan aysan gelayn. Qofbaa waxa la yidhaahdo waxyaala kale la deal garaynaya, life issues la deal garaynaya, laga yaaba maanta warkaan inuusan gelayn. Qof waxa laga yaabaa inay ka jabtay ama hoos uga dhacday wixii ahaa coachability index. You remember that coachability index markaan ka sheekeynanay iyo who do you listen to the inay hoos uga dhacday baa laga yaaba. Ma fahmaysaa? Who do you listen to haddii hoos kaaga dhacday, sida usoo dhisi karta usoo dhis, hoping that, because haddii kale waxaa caawa dhan sheegaya waxaa laga yaabaa qofna inay uga dhigan tahay the biggest thing ever, qofna inuu iska dhegeysanaya. Okay, so everyone is different. Qof walba wuxuu joogaa level u gaara, qof walba xaalad u gaara, qof walba duruuf u gaara ku sugan yahay. Waxaan rajaynayaa, ku haminayaa inaad coachability indexkaaga inaad kor usoo qaadid. Waxaan ku haminayaa oon rajaynayaa inaadan sugin xaaladu inay ku kiciyaan, arrimaha kugu hareereysan iyo duruufaha familka jug inay ku kiciso inaadan ku hamin, saca in lagaa gowraco inaadan ku xirnaa. Arrinkii saca markaan ka sheekeynayna, reerkii iyagoo dhan halka neefo saca ka dhacay, oo habarta iyo odayga iyo sideedda ciyaalka ahaa oo hal neefo saca haystay, sacaas intay caanaha ka maalaan bay koombana cabbi jireen, koombana bariis bay kusoo bedelan jireen. Maalintii dambe sacii baa laga qalay. Nin intuu u yimi, maxay samaynayaan marka? Soo dhiman mayaan kulligood haddaysan shaqayn? Dee mid orda iyo mid dhagaxa jabiye iyo mid xaabada ururiya iyo mid faamilka caruurtooda qur-aanka u dhiga bay noqdeen. Thousands of thousands of waxay isku keeneen, income bay isku keeneen. Haddaad sac sugaysid ka hor, sac lagaa qalana aad haysan. Dadka qaybba masiibadu kicisaa. Masiibo markay dhacdo, jug arrin weyn markay dhacdo, qof hadda ku taageeraa jira laga yaabaa noloshaada ku jiro, oo faamilkaaga kamid ku caawiyo kale laga yaabaa. Qofka inuu noloshaada ka baxo miyaa sugaysaa saa u baraarugtid ama u kacdid, ama dhibaato inay kugu dhacdo miyaa sugaysaa? Because dad badan keliya waxay kacaan markay dhibaato ku dhacdo, jug weyn markay ku dhacdo bay kacaan. Dadna jug iyo wax extra yo bannaanka ka yimaada ma sugaana, gudahay iska kiciyaan. Ma fahmaysaa? Gudahay iska kiciyaan oo waxaa la yidhaahdo iyagoon waxba xumaan oo la miyir qabo oo la caafimaad qabo oo dadku noloshooda iska wataan ay gudaha iska kiciyaan oo habeenay maalin gudaha ku dadaalayaan. Waxayna qofka dadka gudaha iska kicinaya waxaa saacido badanaa, waxaa saacida in ay isticmaalaan informationka iyo xogaha ka maqnaa ay helaan. Bookska xogaha ka heli kartaa, videoska internet ku jiraa ka heli kartaa, dadka noloshaada ku jira oo laga yaaba inay kaa khibrad badan yihiin baa ka heli kartaa. Xogo baa u baahantaa inay heshid. Markastoo xog iyo information cusub ay heshidna, yaysan kaa yaacin. Xogtaa ciddaa ka dhegaysanaysid baa iyaduna meesha soo galaysa. Oo marka hadda kusoo celcelinayo who do you listen, ma xasuusataan? Dhalinyarada inagu cusub waxaa laga yaabaa inaysan garanayn who do you listen waxaan ka hadlayno. Tiimka, maxaan ku yidhahdaa, Zoomamka aan soo xaadiri jirin, recordingkan aan ku noqon jirin, idinkana waxaa laga yaabaa inaynan garanayn. Laakiin mar dhanoo waxaa jirta bil miya mise 2 bilood aan ka hadlaynay mawduuc weyn oo ahaa cidda aa wax ka dhegaysanaysid waa inaad taqaanid ciday tahay. Okay, cidda aa wax ka dhegaysanaysid point weyn oo meesha ku jira weeyo. Waxaan soo qabsanay, waxaa laga yaabaa xaaskaaga, haddaad nin tahay oo gabar qabtid ama haddaad gabar tahay oo say leedahay xaaskaaga, waxaa laga yaabaa inay maalin kasta hadal ku tiraahdo, "Nin subaxdii waa la kacaa, nin fiican baa tahay, nin subaxdii kacnay," bay ku tiraahdaa. Maalintii dambe baa Sheekh Mustafa wuxuu ku yidhi, "Jaamacow, subaxdii kac." Dariskoo dhan baa wacasaa. Sheekh Mustafa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Subaxdii waa in la kaco, sidaas daraaddeed nimayo ka kaca meesha, la kacaa fiican." Warta 18 beri beri bay gabadha kula degan kugu haysay, hala kacee. See wuxuu wadaa adiga niyo? What changed? It's the same thing. Wixii qofkaan dhahaya qofkaana dhahaya, maxaa isbedelay? So who do you listen to aan ka sheekeynayno, sheeko dheer oo mawduuc noocaas ku saabsan bay waxaan ka hadlayna. Qofka wax ka dhegaysanaysid qiimaha uu agtaada ka leeyahay waa inaad ilaalisid. Haddii qofku qof aa qiimo u haysid yahay, qof sumcad u haysid yahay, qof madax korkiisa kuu saaran yahay, qof taladiisa aa ku dhaqanta u yahay, marka uu wax kuu sheego waxaas ay yihiin talo ama wax ku faraya ama information wax ku faraya, waad qaadanay. Laakiin qof iska sheekaysataan, iska kaftantaan, dhalinyarada saaxiibadtiin mid kamid ah maalin kasta wuxuu idinku celcelin jiray, "Nimayow, waxa fiican salaada ka hor in masaajidka la tago, Oo sunno la tukado, masaajidka lasii hormaro. Maalin dambeba shiikha shiikyada ugu jeclay ama adeerada abtiyaashan in aad u jeceshahay intuu ku yimi uu si gaar kula hadlay: "Maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrintaasaan kuu sheegaya." Marka waa maqlaysaa because of inuu yahay qof kale. Laakiin haddii qofkii saaxiibkaa maalin walba hadalkan kuu sheegi jiray hadda uu kaasoo horbaxo, maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta inay wixii marka haddaa rabtid levelka aad joogtid inaad kor uga kicdid mar kasta, always waxaa la rabaa qofka wax ka baranaysid, qofka wax kuu sheegaya ama talada kuu sheegaya inaa standard sare ku ilaalisid. Haddii uu noqdo qof isla qasataan, isla kaftantaan, isla sheekaysataan, isla nacnaclaysaan, warkiinu iska noqdo war iska maalayacniya, hadda waxaa imaanaya wax dhib. Waxaa imaanaya markii wax weynaa oo xalkaaga oo dhan, maxaan ku idhahdaaye, ku jiri lahaa marka laga sheekeynayo inaadan dhegeysan baa imaan karta. Okay, marka waa talooyinka iyo videoskaasna waa ku noqon kartaan aan kaga sheekeynaynay. Waa ku faraxsanayna nala socotaan, waa ku faraxsanayna halkaa joogtaan. This is a journey. Dhibic yar oo journeygaga ka mid aan anigu ah. Shaqada inteeda kale adig ku taalla. Everything oo wax loo yaqaano guushaada ka qayb qaadan lahaa waa hawl adiga meel ku taalla, adiga ku sugaysa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dadaalkeedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii inaad la timaadaan insha Allah. Maalmaha yarka ayaan is aragno, saacad ama saacad iyo bar ama 2 saac waxaynu wada joogno. Inta yarta aan kuu sheegay waxaan isku dadaa asbuucaaga inta kaloo dhan inaad ku kabtid dadaal iyo orod kula. Salaamaya hadduu Ilaahay guuleysta kulligiinba.